أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين. آية 74 weeye, suuratu Saafaat ka mida. Walaqad dalla, way dhumeen, qablahum, iyaga hortood, akharu lawaliina, kuwii iyaga ka horreeyey badidood. Walaqad arsalnaa, waan diray, fiihim, dhexdooda, mundiriina, kuwa digahaya. Fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digahayay cidhibtoodu. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisii mooyeen, almukhlasiina, alla cibaadada u khaalis yeelahayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa ummadihi ka horreeyey, macnaha ummad cad naga horreeyey badidood, Ilaahay subxaana wa tacaala markii loogu yeedhay jidkiisa inay diideen, markay diideenna in la halaagay oo la baabi'iyey. Iyo kuwan iyaga ee hadda markuu Qur-aanku soo degahayay joogana, haddii aad kuwii hore waddadii ay mareen martaan, wixii iyagu ay la kulmeen baad la kulmaysaan wey. Walaqad dalla, waxaa dhumay, qablahum, iyaga hortood, akharu lawaliina, kuwii iyaga ka horreeyey badidood. Walaqad arsalnaa, waan diray, fiihim, iyaga dhexdooda, mundiriina, kuwa digahaya oo rusul baan u diray. Fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cidhibtoodu. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa mooyeen, almukhlasiina, alla cibaadada u khaalis yeelahayey. Macnaa Ilaahay kuwii mu'miniinta Ilaahay amarkiisa qaatayna wuu badbaadiyey, kuwii amarka Ilaahay diidayna Ilaahay wuu halaago, arlada wuu dhaafiye wey. Marka dariiqa aad haysaan haddaad ku socotaan, waddadii iyaga la mariyey baa idinkana laydin marin wey. Walaqad naadaanaa, wuu noo dhawaaqay, Nuuxu, Nabi Nuux. Fala nicma, waxaa nimco lahaaday, almujiibuuna, kuwa u jawaabay ee wixii uu codsanahayay yeelay. Wanajaynaahu, waan badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisii, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi, oo weynayd. Wajacalnaa, waan yeelnay, duriyatahu, carruurtiisa, hum iyagu albaaqiina, kuwii hadhaan. Wa taraknaa, waan dhaafnay, calayhi, korkiisa, fil aakhariina, kuwa dambe inay magaciisa sheegaan. Maxaa weeye wixii ay sheegayaan? Waxaa weeye salaamu, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nabi Nuux korkiisa ha ahaata, filcaalamiina, makhluuqaadka dhexdooda. Innaa annagu kadalika, sidaasaan, najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Innahu Nuux min cibaadinaa, addoommadanadii buu ka mid yahay, almu'miniina, alla rumeeyey. Uma aqraqnaa, waan maanshaynay oo waan macnaa halaagnay weeye, alaakhariina, kuwii kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa meeshan, waxaa ka bilaabanay qisooyinka ambiyada. Ambiyada Ilaahay uu diray ee ummad loo diray yaa ugu horreeyey? Nabi Nuux baa ugu horreeyey calayhi salaam. Nabi ka horreeyey oo la diray oo nabi ah ma jirin. Nabi wuu jiray, laakiin rasuul la diray ma jirin. Waxaa la yidhaha nabigii la arkaba rasuul ma ah, laakiin rasuulkii la arkaba waa nabi. Nebi Aadam wuu ka horreeyey Nabi Nuux, Nebi Idriisna wuu ka horreeyey Nabi Nuux, laakiin nebiyaal bay ahaayeen, rasuul la diray ummad loo diray mayna ahayn. Sidaa daraaddeed nabigii u horreeyey Ilaahay ummad u diro wuxuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux wuxuu ku ummaddii loo diray wuxuu u yeedhahay dacwada iyo diinta ugu yeedhayay xaqa iyo waxdaaniyada Ilahay inay qiraan muddo dhan 1000 sano oo 50 dhiman, 950 sano u dhawaaqahay. Sagaalka markii arrintii ay ku adkaatay, laga hor yimid, wax rumeeyo uu waayey, carruurtiisii oo weliba qaarkood ayna rumaynin, naagtuu qabay mayna rumaynin, wiil uu isaga dhalay muusan rumaynin, dadkii gurigiisa noolaa ku noolaa qaar ka mid ahba rumayninba. Wiilashiisa saddex baa rumaysay, afar bay ahaayeen, mid waa diiday, islaantiisii way diiday. Markaasuu Ilaahay gargaar weydiistay. Marka ambiyada Ilaahay ay sheekadu ka hor timaado oo la diido oo wixii wanaagga ahay ummadda u sheegahayeen laga qaadan waayo, codsigooda yay u geeyaan? Ma bini aadam bay u geyn jireen? Ma Ilahay bay u geeyaan. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasara. Ilaahay oo waxaan ahay mid laga guulaystay oo wixii uu waday laga diiday, ee Ilaahay ii gargaar buuye. Markaasaa cadhadaa uu cadhooday Nebi Nuux yaa Ilaahayna u cadhooday kuwii uu Nebi Nuux u cadhooday. Walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibu. Nebi Nuux baa noo dhawaaqay, waxaa nimcale kuwa ajiibeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Isaga iyo ehelkiisiiba waan ka barbaadinay dhibaatadii maalintaa iyadaa dhacday. Waxaa weeye waxaan ka yeelnay carruurtiisa kuwa soo hadhaan ee adduunyada ku soo hadhaan. Lam tabqa ilaa duriyatu Nuux baa la yidhaha. Adduunyada korkeeda waxaa ku soo hadhay Nabi Nuux iyo wuxuu dhalay keliya, wax rumeeyo kaleba ma jirin. Macnaha carruurtii uu dhalay, saddex wiiloo uu dhalay, Saam iyo Xaam iyo Yaafid bay ahaayeen saddexda wiil ee rumaysay isaga.
Saam markii la yidhaha, Carab baa ka farcantata, wax alla wixii Caraba, magaca Carab oo la dhan isagay ka timaadaa. Xaam markii la dhahana, Abulxabash wey, inta madow ee bini aadana ee midabka madow ee Afrikaanka loo yaqaano isagay ka farcameen oo Xaam bay ka yimaadeen. Yaafid marka la yidhaahana, nimankan cadcad oo dhan, waxaan cad oo dhan ee bini aadanka Yurub, hala Ruum baa la yidhaha. Ruumka waxaa markaa dowladdii markaa adduunka ugu xoog weyneyd baa laga soo qaadee, Aburuum baa la yidhaha. Ruumkaasu waa dowladdii markaa ugu xoog baday, laakiin wax alla wixii kale oo dhan ee cad oo dhan baa iyagana ka farcamay. Saddexdaa wiil unbaaba usoo hadhay. Macnaha waxaa weeye mid walba saasuu xadiid macnaha caddaynhaya arrintaa inay saa kale yihiin. Imaam Axmed baa soo saaro, Tirmidi baa wariyey, sunantu ku qoran yahay xadiidka caddaynhayaa abtirka dadka, oo waa maxay? Saam iyo Xaam iyo Yaafid inay ahaayeen, oo waa maxay? Macnaha ay saddexda farc, Saamna inuu yahay Abulcarab, Xaamna inuu yahay Abulxabash. Ila Xabashuun baa la yaqaano adduunka marka hore, waxaan madow oo dhan Xabashi baa la yaqaanay. Markii adduunka Afrikaanka la qaybsanaya, xataa Xabashidu qaybtii bay ka qayb gashay. Afrikaanka Soomaalida dhulkooda la qaatay iyo waxaan ay Xabashidu gumaysato berigay qaadatay, beriga iyadaa weye meeshii Barliin markii lagu qaybsanaya adduunka, wadamada caddaanku ay qaybsanayeen, aniga intanaan gumaysani, adna intaan gumayso, adna intaan gumayso, markii la qaybsanaya, waddanka keliya ka qayb galay Afrikaan ah wuxuu ah Xabashida ee weligii la gumaysanin. Marka qaybta wadamada u helay waxaa ka mid ah Soomaalida ka mid ah ee la siiyey ee uu qaatay baa ka mid ah. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa duriyatahum lbaaqiina. Carruurtiisa waxaan ka dhignay kuwii soo hadhay, carruurtii isaga uu dhalay Nabi Nuux yaan ka dhignay. Wa taraknaa calayhi fi laakhariin. Magaciisa in la sheego oo wanaag lagu sheego yaan dadkii isaga ka dambeeyeyna ku dhaafnay. Maxaa yeelay markastoo ambiyada magaciisa la sheego, salaamun calaa Nuux baa la dhahaa, Nabi Nuux korkiisa nabadgelya ha aato. Ammaan, ammaan Ilahay waa macnaha dadka magaciisa la sheegaya waxaa weeye in la ammaano. Ambiyada Ilaahay waa la ammaanaa, waxaa weeye Ilahay baa loo baryaa, waa loo duceeyaa. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Makhluuqaadka oo dhan baa waxay leeyihiin nabadgelya ha ahaato Nabi Nuux korkiisa. Kuwa wanaagga falay, Ilahay wuxuu yidhi sidaa baan ku abaalmarin, magacoodu ma hadho. Ninku hadduu wanaag ka shaqeeyo, magaciisu isaga markuu dhinto kuma hadho, weligii baa ula sheegi. Cumar Faaruq, Sheekh Cumar Faaruq goormuu dhintay? Ma dhowa, 20 sano, 10 sano xabaalaya ku dhawaad, laakiin magaciisu weli wuu socdaa. Maxaa yeelay subax walba tafsiirkiisa la dhegeystaa. Ruuxa markuu wanaag ka shaqeeya iyo khayr, magaciisu wuu socon, laakiin markuu ruuxu xumaan ka shaqaynayay oo uu balaayo kale ka shaqaynayay, magaciisu markaa qabriga laga soo dareerhaya ugu dambayn, xataa ilmihiisu ma sheegayaan mar dambe. Waxaa weeye ruuxa magacaaga haddaad rabto inuu kaa dambeeyo, waxa laguu qorahayana ay kaa dambeeyaan, intaad adduunyada joogta wax wanaagsan oo khayra ka shaqee, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka shaqee. Haddaad waalid leedahay, waalidkaaga baari u noqo. Haddaad macnaha waxaa weeye haddii aad baarinimada waxaa ka mid a u ducee. Markaad salaad tukataba, Ilaahu labadii waalid ay dhashay u naxariisanay, u ducee. Ducada iyadaa waxay ka mid tahay baarinimada. Wixii ay xidhiidhin jireen markay noolaayeen, xataa qaraaba haddaydaan ahayn, dadkaad ogeyd hooyada inay xidhiidh la lahayd, ay isku ficnaayeen, ama aabbaha inay isku ficnaayeen oo xidhiidh ay lahaayeen, qaraabanimana inma dhexayso, waxbayna ka dhexayn, lakiin aabbaha bay saaxiib ahaayeen. Xidhiidhi hadda waxaa la rabaa inaad xidhiidhiso, sababtaa waxyaalaha baarinimada lagu kasbado. Baarinimada ruuxu markuu dhintay kabacdi, hadduusan markuu noolaa aabihii baari u ahayn, markuu dhintay kabacdi baari waad u noqon kartaa. Maxaa yeelay inaad u ducayso, sadaqa jaari haddaad heli karta aad u bixiso, oo waa maxay? Masaajid baad wax geysay, dugsi qur-aan aad wax ku tartay, macnaha ceel baad qoday, wax adiga muslimiinta caam oo faa'iide ah yaad muslimiinta u hagaajisay. Ma ahee waad u ducaysaa mar walba, sadaqaad u bixisaa waxay awooddaadu ay gaadhsiisan tahay. Dadkay xidhiidhin jireenna waad xidhiidhisaa, wax alla waxay xidhiidhin jireen, ama qaraabo ahaada ama ha ahaanina. Ruuxaad ogeyd aabbaha, ila dadka aabbayaa oo aalidku kolba dad badan oo kala nooc oo isku hataa isku qabiilayn, ama shaqa ha isu keento ama wax kale ha isu keenayay saaxiib la noqdaan. Nin alla ninkaad arki jirtay intaad doonayd aabbaha oo xidhiidh la leh, xidhiidhi. Nin alla ninkaad aragtay hooyadaa oo xidhiidh la leh, ruuxaad aragto xidhiidh ay la lahaydna, iyadana xidhiidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala, innaa kadalika najzi lmuxsiniin, kuwa wanaagga falay inay magacoodu uu ka dambeeyo sidaasaan ku abaalmarinaa buu Ilaahay. Inahu min cibaadina almu'miniina. Nabi Nuux wuxuu ka mid ahaa addoommadanada wanaagsan, macnaha runta sheegay, Ilaahay waxiday, keli yeelay. Uma aqraqna alaakhariina, kuwii kale waan baabi'inay wey. Wixii isaga ka soo hadhay hal waxa kama soo hadhin, caynu araf, macnaa il milicsigeed baa lagu baabi'iyey. Wax alla wixii samada biyo ku jirayna soo daa baa la yidhi, dhulkana wixii biyo ku yidhi. Waa maalinta keliya ay samadu da'day daruur la'aan. Haddii lagu dhaho samadanu ma da'day weligeed daruur la'aan, Nebi Nuux qoladiisa markii la halaagayay bay iyadoon daruur lahayn da'day. Maxaa la yidhi? Wax alla wixii sama biyo kugu jira soo daa, dhulkana wixii biyo ee kugu kaydsan soo bixi. Biyihii baa dhexdan isugu tegeen. Doontii Nebi Nuux wixii saaraa keliya ka badbaaday, wixii makhluuqaad ah oo kale oo dhan Xataa makhluuqaadkii kale, xayawaankii kale, waxaan doontaa Nabi Nuux saaray ma badbaadin, wixii kaloo dhan wuu halaagsamay, saasuu ku halaagsamay wey. Marka Alla subxaana wa tacaala saasuu ugu hiiliyaa awliyadiisa, kuwa macnaa isaga amarkiisa qaata. Marka la beeniyo, laga hor yimaado, Ilaahay baa u hiiliya. Walaqad naadaanaa, wuu noo dhawaaqay, Nuuxu Nuux, fala nicma, waxaa nimco lahaaday, almujiibuuna, kuwa ajiibay oo Ilaahay ah. Wanajaynaahu, waan korinay, wa ahlahu, ehelkiisa, min alkarbi, kurbadii baan ka korinay, alcadiimi, weynayd. Wajacalnaa, waan yeelay, duriyatahu, carruurtiisa, hum iyagu albaaqiina, kuwa hadha. Wa taraknaa, waan dhaafnay, calayhi, korkiisa, fi laakhiriina, kuwa ka dambeeya. Salaamu nabadgeliyo, calaa Nuuxi, Nabi Nuux korkiisa ha ahaato, fi lcaalamiina, makhluuqaadka dhexdooda. Innaa annagu kadalika, sidaa unbaa, najzi, abaalmarinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa wanaagga fala sidaa un baan ku abaalmarinaynaa. Innahu Nuux min cibaadinaa, addoommadanadii buu ka mid yahay, almu'miniina, alla rumeeyey. Uma aqraqnaa, waan maanshaynay, waan halaagnay, alaakhariina, kuwii soo hadhay wey. Wa ina min shiicatihi, isaga kuwa ehli, macnaa min ahli diinihi waxaa ka mida, isaga wixii uu dadka ugu yeedhahayay kuwa raacay waxaa ka mida, liIbraahiima, Nabi Ibraahim. Id waqti jaaa, uu la yimid, rabbahu, rabbigii, biqalbin, qalbigoo, saliimin, nabadgalay. Id waqti qaala, uu yidhi, liabiihi, aabihii, iyo wa qowmihi, qoladii uu ka dhashay, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Aifkan, been abuurasho, miyaad aalihatan, ilaahyaal yeelaysaan, duunallaahi, Ilaahay sukadiisa, turiiduuna, aad doonaysaan? Famaa dannukum, idinka malihiinnu muxuu yahay, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuuray inuu idinku suubin doono haddaad Ilahay keyrkii caabudaan? Macnaa waxaa ka mida dhaqan wixii dadka Nabiga Nuux ugu yeedhahayey ka raacay, waxaa ka mida ee fariciisana ka mida Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Nuux muxuu dadka ugu yeedhahayay? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah yuu ugu yeedhahayey. Nabi Nuuxna, macnaa Nabi Ibraahimna taasuu raacay. Qalbi saliim oo nabad galay, shirki ka nabad galay, shaki ka nabad galay, nifaaq ka nabad galay, riyo ka nabad galay, wax alla waxa xun oo dhan ka magan galay, inuu Ilaahay xaq yahay rumaysan, saacadda qiyaame inay shakilaan dhici, in lasoo bixini bini aadanka rumaysan yuu Nabi Ibraahim la yimid. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa naga horaysa maalin uusan ruuxa bini aadanka waxba u taraynin ilaa uu la yimaado qalbi nabadgalay, shirki ka nabadgalay, shaki ka nabadgalay, nifaaq ka nabadgalay, riyo ka nabadgalay, wax alla waxa bini aadanka halaaga ka nabadgalay. Marka Nabi Ibraahim qalbigaasuu la yimid. Qalbiga uu la yimid waxaa ka mid a qoladii uu ka dhashay iyo aabbihiibu wuxuu ku yidhi: maxaad caabudaysaan? Ma Ilaahay sukadii baasa caabudaysaan ilaahyaal ood macnaa rumaysantihiin inay ilaahyaal yihiin? Malaha aad malaynaysaan, famaa macnaa maa dannakum annahu faacilun bikum, Ilaahay inuu idinku suubin doono maxaad u malaynaysaan haddaad keyrkii caabudaan? Maxaad u malaynaysaan inaad la kulmi doontaan oo ciqaaba? Manaana macnaa waxaa weeye Nebi Ibraahim dacwada markuu bilaabay, uu ka bilaabay meesha le Ciraaq. Nabi Ibrahim horta Ciraaq buu ku dhashay, waa reer Ciraaq. Markuu ku dhashay, dacwada markuu meeshaa ka bilaabay, siduu ku bilaabay iyo sanabyaalka siduu ku jejebiyey, aayaadka dambaa nooga sheekayn doona. Wa ina min shiicatihi, damiirka yaad u celini, ina min shiicatihi, qolada diintiisa raacday waxaa ka mida Nabi Nuux, liIbraahiima, Nabi Ibraahim. Id waqti jaa uu la yimid, rabbahu, rabbigii, biqalbin, qalbigoo, saliimin, nabadgalay. Id waqti qaala, uu yidhi, liabiihi, aabbihi, iyo wa qowmihi, qoladii uu ka dhashay, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Aifkan, been abuurasho, miyaad aalihatan, ilaahyaal ku yeelateen, duunallaahi, Ilaahay sukadiisa, turiiduuna, aad doonaysaan? Famaa dannukum, idinka melihiinnu muxuu yahay, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigiisa uu idinku suubin doono? Maxaad malaynaysaan haddaad Ilahay khayrka caabudaan, maxaa la idin yeeli doonaa? Fa nadara, wuxuu fiiriyey, nadratan, fiirin, fi nujuumi, xidigaha. Nabi Ibraahim xidiguhu fiiriyey. Fa qaala, iyagaa aaminsanaa xidigaha in la fiiriyo, xidigaha lagu faashado. Marka siday iyagu rabeen buu u yeelay, xidigaha wax kale umuusan fiirinin. Rumayn uu rumaysnaa in xidigaha la fiiriyo oo lagu faashado Nabi Ibraahim uma fiirinin, laakiin qoladan uu la joogaa waxay ku faashan jireen xidigaha. Xidigay, xidig hebel iyo xidig hebel baa isu tegey, abaar waa. Xidig hebel iyo xidig hebel baa isu tegey, barwaaqaa dhici. Toddobadii dibuqaloocyaha dhacay, ururkii baa sii dhacay, roob lama sugaayo. Xidiga noocaas hadda Soomaalidu way ku faashataa. Xidigaha noocaasay ku faashan jireen, isagoo hadalkooda ay raacaya, laakiin isagoo aan rumaysnayn iyo xidigaha fiiriyey. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, nadratan, fiirin, fi nujuumi, xidigaha. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga saqiimu, waan jirana. Fatawallow, way jeedsadeen, canhu iyaga, mudbiriina xaalayyihiin kuwii ka tagahaya.
Faraaqa wuu keli noqday, nifaas buu u helay ilaa aalihatihim, ilaa ilaahyaalkoodii, sanabyaalkii ay caabudahayeen. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa taakuluuna, maxaynaan waxba cunaynin? Geed meel la dhigay markay tegahayeen, ay tegahayeen, xoolay gowraceen. Xoolihii hilibkoodii iyo adhigii ay gowraceen iyo xoolihii ay gowraceen sanamyaalkay ag dhigeen. Waxay dhaheen: intaan maqannahay ee meelshii aan ku soo ciidaynay aan ku maqannahay, hilibkana noloo sii barakay, sanabkana noo sii, ilaahana noo sii barakaan. Marka iyagoo barakoobay oo hilibkii uu batay yaan u imanaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay sanamyaalkiibu, wuxuu ku leeyahay: hilibkan agtiina lasoo tubay maxaynaan u cunayn? Alaa ta'kuluuna, maxaynaan u cunayn? Maa lakum, maxaa idiin sugnaadoo laa tandiquuna, aynaan u hadlaynin? Maqori meel yaallaa hadli. Faraaqa wuu keli noqday, wuu keli noqday calayhim korkooda darban garaac bilyamiini, midigta inuu ku garaaco. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi xaggiisa yazifuuna xaalayihiin kuwii degdegahaya. Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna, waxaad idinka qorteen, waxaad idinka qorteen? Wallaahu ilaahay baana khalaqakum idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna, waxaad suubinaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: ubnuu dhisa lahu isaga bunyaana, dhis, dhis meel acnaa meel u dhisa. Faalquuhu ku rida fi ljaxiimi, naar dhexdeed ku rida, dab ololahaya dhexdiisa ku tuura. Faaraaduu way dooneen bihi Nebi Ibraahim kaydan dhagar. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay alasfaliina, kuwa hooseeya. Wixii ay rabeen uma suurtagelin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waxay u kaceen qoladii uu ka dhashay meel ay ku ciidi jireen oo xafladaha ay ku suubisan jireen. Markuu ogaaday in la baxahayo yaa wuxuu damcay intay ka maqan yihiin sanabyaalkan ay caabudaan inuu jejebiyo. Markaasu wuxuu yidhi waddadii dhexdeeda markii saa loo baxay, bannaanka la socday, yo xidigaha u fiiri, xidigahana iyagaa fiiri jiray. Yaa wuxuu yidhi: ani waa jirana, ma socon kari meeshaaba, ma aadi kari. Wuxuu dhahaa Nebi Ibraahim: aniga saddex goor baan been sheegay. Marka qiyaamada la tago oo la dhaho: Nebi Ibraahimo, waxaa tahay khaliilullahi, ilaahay saaxiibkii waxaa tahay, alla subxaana wa tacaala midkuu saaxiibka ka dhigtay, kaana ilaahay noo gargaar noo weydiiye meeshan aan ku gubannay ee qiyaamada la yahay inuu dadka kala diro. Wuxuu dhahayaa: aniga ilaahay hortiisa ma tegahay, saddex goor baan been sheegay. Sidaa daraaddeed aniga naftayda keliya aan ilahay wax u weydiin maayo, ruux bini aadan waxuma weydiin karin. Oo saddexda goor waxaa ka mid a middan hadda aan leenahay, wuxuu yidhi: innii saqiimun, waa been baan sheegu yidhi. Midda labaad, markay yimaadeen ee sanabyaalkii oo jajaban ay arkeen, sanabkii u weynaa buu, sanab weyn oo dhan, sanabyadu waxay ahayn kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Ku weyn kasta waxaa hoos taagan oo hoostiisa la dhigay mid yar. Sanabkii sanabyadii kale intuu wada jejebiyey, kuwii waaweynaa ee kale wada jejebiyey, kuwii yaraa hoosta u yaallayna jejebiyey, hal xaba buu soo reebo. Wuxuu yidhi, oo kii weynaa ah u weynaaba meesha, wuxuu yidhi: kan weydiiya. Kanaa jejebiyey baangadii uu wax ku jejebinayeyna isagu luqunta u sugay. Kana wax laayay buu, kan weydiiya. Waa midda labaad ee beenta labaad ee uu yidhi waan sheegay. Beenta saddexaad ee uu sheegay Nebi Ibraahim ee uu sheegay waxaa weeye, markuu ka tegey Ciraaq ee uu usii socday Shaam, meel boqor jaa'ira uu joogo, meelaha Masar markuu sii marahayo, boqor jaa'ira joogay, naag quruxsan oo dhan hadduu arko oo uu nin wata ka qaadan jiray. Marka gabadhii la socotay Saare ahayd ee xaaskiisa ahayd, islaam quruxsan bay ahayd. Markii loo soo geliyey boqorkii uu yidhi: soo qabtee keena. Wuxuu la weydiiyey: gabadhan maxay kuu tahay? Markaasuu yidhi: waa walaashay. Been maaha, Nabi Ibraahim marra been ma sheegin, waa walaashii. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka muslimiintu waa walaalo, waa walaalo. Ilahay baa ku sheegay inuu qur-aanka ay walaalo yihiin. Laakiin isagu walaalka waxaa weeye gabadha, gabadh kasta oo nin qabo, naag kasta oo nin qabo quruxsan ninkuu ka qaadan jiray. Marka gabadhu si ay ugu badbaado wuxuu yidhi: waa walaashay, ama waa walaashay dheh, ama waa naagtaada ha noqotee, tan aniga ma daynahay buu ku yidhi. Naagti waa kii guriga ku xidhay, waa kii gacanta kusoo fidiyey. Boqorkii jaa'irkaa gacantuu kusoo fidiyey. Waxay tihi: Ilaahayow, dibigan meesha jooga Ilaahayow iga kaafi, gacantiisana iga kaafi. Gacantii iyada ahayd baaba meeshii ku igagtay. Amar baa la siiyey, waxaa la dibna ha u noqon, horeyna ha u dhaqaaqi. Baryoota buu galay ninkii qamaamahayay ee naagta ku qamaamahayay, isagii baa baryoota galay. Gacantayda ii celi buu ku yidhi, gabadh yahay, mar dambe kulama hadlaayay. Waxay tihi: Ilaahu sidiisii ugu celi. Gacantii haddii loo celiyey, wuxuu yidhi: hal gacanaba maxaad ugu fidin naagta, baa hal mar ku boodid labada gacmood. Ruuxa xooggiisu xagee waay bini aadamka? Waa labada gacmood. Labadii gacmood buu dabcay inuu ku bood, labadii gacmood baa amar la siiyey, waxaa la mid waliba meeshaada istaag. Ruuxa dhaqdhaqaaqba male. Labadii gacmood hadday ku istaageen.
Lugahaad ku haraatami waaba istaag, tabartiiba waa kaa dhamaatee. Wuxuu yidhi, dhegayso hee, mar dambe kulama hadlahaye, labadaada labadii gacmood siday ahaayeen iigu celi. Waxay tihi, Ilaahu siduu ahaa iyadu uguma celin kartee, Ilaahu siday ahaayeen ugu celi. Wuxuu yidhi, dhegayso, sixiray baa tahay, balaayaa ku dabacdee, iridda iiga bax. Gabadha Haajira layaa, Ilaahay baa xigmo kale meesha ka wada oo u shaqaynaysayna, wuxuu ka yaabay sixirka inuu meesha kusoo tanna sii kaxayso, tanna sii kaxayso, macnaa si ayna waxba meesha ugu reebin oo sixirkii iyo wuxuu aaminsanaa ugu reebin. Haajira waxayba dhali doontaa Nabi Ismaaciil markii isaga iyada la siiyey oo iyadoo addoon wadataba ay u tagtay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna meesha waa laga bixiye. Wuxuu yidhi, tana waa laysoo siiyatay, laakiin adaa ku siiye. Fiiri, waxaaba la arkaa in Ilaahay wax kaa siiya, caawa surriyay kuu tahay, la seexay tiri. Habeenkii buu la seexday Nabi Ismaaciil, bayba uur qaadayba, uur bay qaadayba. Nabi Ibraahim markaa iyada ka hor caruur ma qabin. Ilaahay baaba xikmada ugu talagalay. Marka Nebi Ibraahim macnaha waxaa weeye markuu xidigaha fiiriye uu yidhi waa jiranahay, way iskaga tageen meeshii ay aadi jireen bay aadeen. Anigu waa jiranahay buu yidhi. Markay ka tageen oo dhaafeen, faraaqa ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodii buu keli u noqday meeshay joogeen. Markaasuu u yimi ilaahyaalkii. Markaas wuxuu yidhi, faqaala alaa taakuluuna, cuntadan hortiina la tegeen laleeyahay barakeeya, idinka horta maxaydaan u cunaynin buu yidhi. Cuntada maa cuntaan, maxaydaan u hadlaynin? Hadal inayna hadlaynin waa ogyahay, sanab meel la dhigay qori iyaga. Markaasuu wuxuu uu jejebiyey baaladii oo dhan buuba jejebiyey, hal buu ka soo reebay. Fa aqbaluu ilayhi yazifuuna, iyagoo aada u degdegahaya meeshiiba warba markiiba markii iyagoo meeshii ciidda ay ku ciidahayeen ama xafladaha ay ku suubinahayeen ama ay ku dabaashaadahayeen iyagoo tuban, yaa waxaa la warma maqasheen ilaahyaalkiinii oo dhan ka kaco, dhulkaa la geli. Markaasaa la war ilaahyaalka yaa jejebiyey? Markaasaa waxay dhaheen, maanta haka waxaan maqlaynay fatan yadkuru yuqaalu lahu Ibraahim, wiil Ibraahim la yidhaho magacooda sheeg sheegaya, ilaahyaalkan magacooda sheeg sheegaya kuwaa dhaheen, saasaan maqlayn, saasaan maqlayn ha. Markaasu wuxuu yidhi atacbud, markii la yidhi war yaa maadaa bahalada jejebiyey, su-aal buu horta weydiiyey, atacbuduuna maa tanxituun, ma waxaad idinka gacantiina ku qorteen ood ku hagaajiseen baad caabudaysaan? Ilaahay baana idin abuuray idinka iyo waxaad camal falaysaan. Macnaha wamaa tacmaluuna, wama aladii tacmaluuna, waxaad khalaqakum wa camalakum, camalkaad la timaadeen, ama waladii khalaqa, Ilaaha idin abuuray waxaad camal falaysaanna suubiyey. Wamaa tacmaluuna maada ku jirta masderiyana waad ka dhigi kartaa oo wuxuu noqon khalaqakum, wuu idin abuuray, wa camalakum, camalkiina. Mawsuulana waad ka dhigi kartaa oo wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idin abuuray iyo wama ladii kii tacmaluuna aad camal falaysaan, labada macnoba waad ka dhigi kartaa, waa sax labaduba. Waxay dhaheen markii iyada ahayd hadalkii uu ku celiyey, waxay ogaadeen ilaahyaalkoodu inayna hadlaynin. Sanabyaalka waxaad ogaatay inayna hadlaynin. Madaxa intay foorariyeen, Namruud baa amar bixiyo, wuxuu yidhi, war guri dhisa, meel weyn dhisa, qoda, god weynna ka qoda, dhinacyahana ka dhisa. Waa la dhisay meeshii iyada ahayd baa la qoday. Qaaluu bnuu lahu bunyaanan faalquuhu fi ljaxiim. Dab bini aadan shido midkii ugu weynaa bay adduunka ku shideen. Markaasaa waxaa la meeshaa iyadaa ku rida. Macnaa Ilaahay siduu uga badbaadiyey waxaan ku mari doonaa Suurat Lambiya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naartii iyada ahayd uu ka badbaadiyey. Naartii iyada ahayd meequu ku nagaaday? Ma 2 beri buu ku jiray, 3 beri buu ku jiray, 7 beri buu ku jiray? Intaba way soo aroortay. 8 wiig dhan buu ku jiray meesha iyadaa. Malaa'igtaa ugu keenaysay, timir baa loogu keenayey, cuntaa loogu keenayey. Intaan adduunyada joogay meeshaan ugu raaxa badnaa mataqaanaan buu dabkii ay igu rideen markaan ku jiray buu ah. Wax dhibaba lamausan kulmin. Dabka bini aadam, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, qoladaa shidaysa dabka mooyeen, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo dhan dabka way daminhayeen. Xataa dhuuryadu way daminaysay, oo aboorkaa daminhayay, oo qooleydaa daminaysay, oo shimbirahaa daminhayay, oo haaddaa daminaysay, oo libaaxaa daminhayay, oo maroodigaa daminhayay. Waxaa uu dabkaa shidahayay bahal la yidhaah madaxtaag ama qoratada ay dhahaan waaweyn oo waddooyinka dadka u istaagto qaniyada. Taa iyadoo dabkay qoryay soo guraysay oo wixii tabarteeda dabka ay kusii daraysay inay qoriso. Taa iyada meeshii lagu arkaba waa lagu dilaa. Marka baasha dadka hadday qaniinto, carabkaaba kusoo dhicin, jirka oo dhan baaba nooc kale ku noqoni. Marka taa iyada ah Soomaaliduna waxay dhahdaa meelay ka keeneen mooye, naag shaydaan waay, naag shaydaan. Marka shaydaan inuu qabiyo kalama sheegi karin, laakiin bahal dhib badan weeye. Keligeed baa dabka shidaysa, inta kale xayawaan Ilaahay u abuuray dabkay dabinayeen. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, nadratan fiirin, fi nujuumi, xidigihi. Faqaala, wuxuu yidhi, innii aniga saqiimun, waan jiranahay. Fatawallow, way jeedsadeen, canhu, xaggiisa, mudbiriina xaalayihiin kuwii ka jeedsanaya. Faraaqa, wuu keli noqday, ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodiibuu u keli noqday. Macnaa ilaahyaalkii ay caabudi jireen buu u keli noqday.
Faqaala wuxuu yidhi: alaa taakuluuna, miyaydnaan cunaynin? Waxaan laydiin keenay cuntada ee hortiina lasoo dhigay miyaydnaan cunaynin? Maxaydnaan u cunaynin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaado? Laa tandiquuna, aydnaan, macnaa waxaa weeye aydnaan u hadlaynin. Faraaqa wuu kali noqday calayhim korkooda darban garaac bilyamiini, gacanta midigta, liannahu ashaddu wa anka, midigta iyo bidixda, midigtaa xoog badan. Wixii midigta lagu qabto, macnaa ruux waxay isageed ku dhufato waxba kama soo hadhayaan. Gacanta midigtuu ku garaacay. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, way maqleen warkii, ilayhi xaggiisa, yazifuuna, xaalay degdegahayaan. Intayna Nebi Ibraahim dhib u geysan ama ayna qabanin, xataa dabkay shideen, dab ruux bini aadan uu agtegi kara maaha. Dhagax iyo qoryo intaasoo wiig bay shidahayeen, say dhagaxan madmadow ee adag keliya lagu shidahayay. Waxaa la yidhaha haadda kor buubaysa, hadday kor marto dabkaa isaga iyadoo gubatay kusoo dhacaysa, macnaa dabku suu u weynaa. Marka waxay dhaheen intay dabka see loogu soo bahal minjariiq la ama bahalka beeraha lagu celiyay warafka la warafka waraf baa intii Nabi Ibraahim la saaraa dabka lagu dhex tuuray. Alla macnaa sida kaa baa lagu gelin karay mooyeene, intay dabka qabtaan aayar kumayna ridi karin. Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, maad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad idinka qorteen? Wallaahu Ilaahay baana khalaqakum idin abuuray, iyo wama ladii kii tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: ubnuu, dhisa, lahu isaga bunyaana dhis, faalquuhu, ku rida, fi ljaxiimi, naarta dhexdeeda. Faaraaduu, waxay dooneen, bihi Nebi Ibraahim kaydan, dhagar, fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, alasfaliina, kuwa hooseeya. Nebi Ibraahim haddii dhibkaa loo geystay, dabkaa isagaa lagu riday, dhulkii isagaa dhibkaa loogu geystay, wixii uu sheegayo wanaaggaana laga diiday, dhulkii inuu ka hajiro Ilaahay amray. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga daahibun, waxaan tegahayaa, ilaa rabbi, aniga Rabbigay xaggiisa, sayahdiinii, wuu hanuunin doonaa. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, hab hibee lii aniga min asaalixiina, kuwa wanaagsan, cunug wanaagsan Ilaahay ow isii. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, cunug, xaliimin, dulqaad badan. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, macahu maciisa asacya, socodka, qaala wuxuu yidhi: yaa bunayi, wiilyarowgaygiyow, innii aniga araa, waxaan arkay, filmanaami, riyada dhexdeeda, annii anigoo adbuxuka, ku gowracahay, ee fandur, fiiri, maadaa taraa, maxaa kula quman, maxaa adiga kula quman? Qaala wuxuu yidhi wiilkii isagaa: yaa abati, aabbow, ifcal, fal, maa tu'maru, waxa lagu farahayo, satajidunii, waxaad iga heli doontaa, in shaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, min asaabiriina, kuwa sabra. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen oo watallahu uu legday, liljabiini, dhinaca wiilkii isaga ahaa uu legday inuu gowraco, wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, ayaa an hushaaniya, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad run sheegtay, arru'yaa, ruyadii aad riyootay. Innaa annagu kadaalika, sidaasaan, najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Ina haadaa, kan wiil aad carruur ka haysato oo adoo dhowr iyo 80 jira ama 90 jira aad dhashay, haddana haddii lagu dhaho gowrac, ina haadaa kanu lahuwa isaga albalaa'u, imtixaana, almubiinu, oo cad. Wafadaynaahu, waan furanaa lay wiilkii isaga ahaa, wan baa lagu furtay, bidabxin baan ku furanay, mid la gowraco wan ah, cadiimin, oo weyn oo geesa leh. Wa taragnaa, waan tagnay, calayhi Nebi Ibraahim, fi laakhariina, kuwii ka dambeeyey. Maxaan kaga tagnay? Salaamun, nabadgelyo, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadalika, sidaa unbaan najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Inahu Nebi Ibraahim min cibaadina, addoommadanadii buu ka mid yahay, almu'miniina, alla rumeeyey. Markuu amarkii Ilaahay sidaa u qaatay kabac, waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa, Nebi Isxaaq, nebiyan, xaaluu yahay nebi oo min asaalixiina, kuwa wanaagsan ka mida. Wa baaraknaa, waan barakaynay, calayhi Ibraahiima iyo wa calaa Isxaaqa, Nebi Isxaaq. Wa min duriyatihimaa, labadaa carruurtooda waxaa ka mida, muxsinun, mid wanaag fala, iyo wadaalimun, ku xumaan fala, dulmiya, linafsihi, naftiisa, mubiinun, oo dulmigiisu uu cad yahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Khaliilullah Nebi Ibraahim calayhi salaam, markuu macnaa qoladiisii uu ka quustay inay iimaan la yimaadaan, yaa wuxuu yidhi: aniga Ilaahay daraaddii baan u haajirahayaa, arradan iyo meeshaad ku nooshihiinba waan iskaga tegahayaa, ee Ilaahay oo wehel ii yeel islaantayda. Marka iyada ayaa rumeeyey, laba ruux keliyaa rumeeyey Nebi Ibraahim. Waxaa rumeeyey islaantiisa Saara iyo Luut oo walaalkii dhalay, oo macnaa waxaa weeye adeer uu ahaa, walaalkii baa dhalay. Labada ruux keliyaa rumaysay, labadii baa soo raacday. Alla subxaana wa tacaala buu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad i siisaa awlaadan mudiiciina ciwadan min qowmi, Qola carruurtaydii bedel, qola qabiilka aan ka dhashay bedelkooda aan weheshado, ila qabiilkaygii iyo dhulkii aan ku dhashay iyo dadkii aan aqaanay waan ka soo tegey, Ilaahay daraaddii baan uga soo tegey. Ilaahayow isii cunug. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Cunug Ilaahay uu ku tilmaamay cunug dulqaad badan yuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Cunug yaa waay? Waa Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Awalu walidin bushira bihi Ibraahim Nabi Ismaaciil buu alayhi salaam. Isagaa Isxaaq ka weynaa, 15 sano ka weynaa. Isxaaq iyo Ismaaciil meeqaa udhexaysay dhalashadooda haddii lagu dhaho? 15 sana udhexaysay. Isxaaq yaa, Ismaaciil yaa dhalay? Haajiraa dhashay oo ahayd addoon suryo ah. Yaa u dhashay Nabi Ismaaciil? Nabi Ismaaciil macnaa intay dhexda soo socdeen shaamba soo gaadhin, uur bayba yeelatay gabadha iyada ahayd. Wulida Isxaaq wa cumru Ibraahim. Nabi Ibraahim waxaa loo dhalay Isxaaq isagoo jira 99. 99, 15 sana ka goo. 99, 15 ka goo, meeqay noqoni? 84 buu jiray markuu dhalahayay Ismaaciil. Isxaaq markuu dhalahayeyna 99 buu jiray. Marka waxaa weeye wabasharnaahu biisxaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay baryadii uu ka aqbalay. Wiilkii adiga u dhashay markuu dalaandal noqday, macnaha uu kuustay oo aabbihii uu meelaha u raaco oo uu garabka qabtay oo wiilkii uu heshanayo, yaa macnaa waxaa weeye Nebi Ibraahim waa kii Kacbada dhisay. Wiilka dhagaxa keen buu dhahay, wuu keenayay. Dhagaxa qorigaa keen, wuu keenayay. Kacbadii markii la dhisay yaa la yidhi wiilkaaga gowrac. Acmaasha xajka markii la gudanayay, acmaasha xajka la baray, meesha uu tegahayo, inta meeloode hadda acmaasha xajka la istaago waa intii Nebi Ibraahim uu istaagay. Dhagaxa la tuuranhayo, gowraca la suubinhayo, Kacbada la dawaafahayo, Safiya Marwo dhexdooda iyaga waxaa weeye Haajira markuu ka tegey iyo Nebi Ismaaciil yay oo ay oontoo biyihii ka dhammaadeen, yay buurta Safalayaa ka ordaysay, bal way tegaysay. 7 koor bay oroday iyadoo dhegaysanaysa bal wax shanqara. Waad aragtay ruuxu markuu aad u oomo, meel duurana uu joogo, geedana ay dhulka ku yaallaan, geedahaasaa wada foodhini. Markaasaa waxaad moodaysaa bini aadan hadlahaya ama wax maqlahaya, wax hadlahaya, waxbana kama jiro. Marka Safay ka ordaysay, Marway tegaysay. Marway toddobada koor ee hadda Safiya Marwe dhexdooda la ordo, iyadana meeshaasay ka timid. Inta kale acmaasha waxaa weeye Nebi Ibraahim dhagaxa baalka qoriga dhagaxa la tuurayo, Ibliis baa meesha soo istaagay markuu tuuranayay Jamratulcaqaba alkubraa. Markaasaa wuxuu ku tuuray dhagax buu ku tuuray, toddoba dhagax buu ku tuuray. Haddana markuu tii labaad tuuranayay iyadana wuu soo istaagay, haddana toddoba dhagax buu ku tuuray. Tii saddexaad markuu tuuranayay haddana wuu soo istaagay, toddoba dhagax. Wiilkiisii kuuska ahaa ee hadda uu weheshanayay shaqada la qabanayay yaa waxaa la wiilkaaga gowrac. Riyadiiba wuxuu ku arkay ani araa riyo wuxuu ku arkay. Riyada ambiyaduna waa waxyi. Nabigu hadduu wax ku riyoodo waxa isaga wax iska sheekaa ma adiga waxaad ku riyooto beenna wuu noqon karaa, runna wuu noqon karaa. Riyadu hadday wanaagsan tahay ood wax wanaagsan ku riyooto, ama qarso oo adiga saad rabto u fasiro, ama ma ahe ruuxaad ku kalsoontood u malaynayso inuu wax kugu dhaamo, riyadaasaan ku riyoodee ood saaxiibkaa ah waad u sheegi kartaa. Haddii kale qarsaba, hadday xun tahayna haba sheegin, shaydaan bay ka timid. Wax alla wixii xun hadaad ku riyootay, balaayo gubanaysa iyo adoo balaayo kugu dhacday, adoo gaari kula gadoom, adoo libaax ku cunahayo, adoo dab dhex ala galay, adoo balaayo baas haddaad ku riyooto, lababa sheego. Dhinacaad u jiifto intaad iska gedido, dhinaca kale isu gedido, dhinaca bidixda saddex koor candhuuf u tuf, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Shaydaan bay ka timid waxa isaga Ilahay xaggiisa kama imanin. Waxa xun oo dhan shaydaan bay ka timaadaa. Alruyatu saalixa min Allah, ru'yada wanaagsanu Ilahay bay ka timaada, ruyada xunna shaydaan bay ka timaadaa. Marka wuxuu ku riyooday wiilkiisa isagoo gowracaya. Wiilkii buu la tashaday, wuxuu yidhi aabba bal ka waran wiilkayga. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wiilka lagu siinayo wiil dulqaad badan wey. Wiilkii isaga wuxuu ku yidhi satajidunii in shaa Allahu min asaabir. Aabba wixii Ilaahay ku faray yeel buu ku yidhi, ina waxaad ku riyootay wax iska ciyaara maaha. Macnaha waxaa weeye wiilkii markuu damcay inuu gowracana oo uu jeebjey, uu iska sii jeediyey dhaha qaar dhinaca kale indhihiisa suusa u arag. Qaarna waxay dhaheen mehe si cad, sida neefka xoolaha marka la gowracayo indhihiisa la iskuma soo jeediyo. Xagga waxa loo sii jeedaya waa gowracii Nabi Ibraahim. Neefka markaad gowracayso indhihiisu inay kusoo fiiriyaan oo mindida arkaan maaha, waa inay xagga usii jeedaan. Nabi Ibraahimna markuu wiilka gowracaya xaggu usii jeediyey. Qaar waxay dhaheen wuu ku kirkiray, qaar baa dhahda culimada mufasiriinta ee birtii baaba kari weyday. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa looga dhawaaqay xaggiisa, wan baa laga keenay jannada, wafadaynaahu bidb. Qaar waxay leeyihiin culimada mufasiriinta ka mida, wanka jannada laga keenay kee ahaa?
Qaabiil iyo Haabiil markay isdilahayeen, sadaqadii la yidhi bixiya, macnaa waxaa weeye Suuratu Maa'ida markay ka sheekaynayso, id qarabaa qurbaanan fatuqabila min axadihima walam yutaqabal min, macnaa weliime muraadka markii awal hore weliime la bixiyo ama qurbaan la bixinayo, shaygu ruuxu warbiyo ma bixiyo, weliimada in la aqbalay waxaa lagu ogaan jiray dab baa uu iman jiray, dabkaa isagaa weliimadii cuni jiray ee dad ma cuni jirin. Weliime la cunahayo ama muraad intii la isaga yeedho la cunahayo, ruux sadaqa la baxaaya ama muraad intuu xoolo gowrgowraco dad u yeedhahayo cunahayo, ummaddana ugu horreysa. Wax alla wixii weliime ah maanta hadduu ruuxu ari qalo oo arigaa isagaa in laga aqbalo uu rabo, intuu hilibkii bisleeyo yuu bannaankaa dhigi, dab baa samada ka imanay oo hilibkii oo dhan cuni. Saasaa lagu ogaan jiray in la aqbalay. Marka Qaabiil sadaqadii uu la baxay waxay ahayd sabuullo, beer beeraley buu ahaa. Haabiilla wuxuu la baxay neef ari, adhiley buu ahaa. Wankii isaga ahaa ee Haabiil uu la baxay yaaba jannada lagu barbaarinhayay ilaa Haabiil, ilaa Nebi Ibraahim laga soo gaadho. Wankii oo jannada cunahayo intuu leegyahay adyaabi yaa loo keenoo lagu furtay wiilkii macnaa Ismaaciil ahaa. Qolaasaa ku fasirtay, qolana maxaa ma ahe, wan kaloo Ilaahay jannada ku beeray buu ahaa. Waxa loo yeerahayana waxaa weeye xoolaha la gowracahaya arafada jidaynteeda ahayd wankaa isaga. Waxaa loo macnaa meeshaasay ka bilaabatay wey sheekada iyada. Allah subxana wa tacaala wuu furtay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa wanaagga la yimaada sidaasaan u abaalmarinaa, wax alla wixii dhibaato ee markaa qabsada saasaan uga badbaadinaa wey. Nabi Ibraahim waxaan uga yeelnay magac baan u yeelnay, salaamun calaa Ibraahiima. Wanaagga la yimaado oo dhan macnaa sidaasaan ku abaalmarinaa, addoommadanada wanaagsan buu ka mid ahaa. Markaa kabacdi oo amarkii Ilaahay qaato, wiilkii hal cunuga uu dhalay leeyahay gowrac uu ogolaaday, waxaa loogu bishaareeyey wiil kaloo Isxaaq la dhaho, wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan. Weliba waxaa leeyahay wiilkaa isagaa nabi buu noqoni. Ma intaa keliya loogu maya, adoo nool baa weliba wiilkaa wiil uu dhali, wiilka uu dhalina waa nabi. Faraca dambe oo dhanna nabi dambe oo lasoo bixinba ma jiro oon faracaaga ahayn baa lagu yidhi. Ballanqaadka Ilaahay, wa Ibraahiim aladii wafaa, Nabi Ibraahimkii dhammaystiray wuxuu Alla ka rabay. Markuu dhammaystiray waxaa laga dhigay intaasoo shay oo abaalgudaa la siiyey. Horta waxaa weeye isagoo 90 iyo 80 iyo dhowr jiruu cunug dhalay, isagoo 95 jiruu haddana cunug kala dhalay, cunugiisii baa cunug dhalay isagoo nool oo weli adduunyada jooga. Oo labadiisii wiil ee ku dhalay dee ruuxa bini aadamka wuxuu ugu jecel yahay inuu isagoo nool adduunyada jooga cunugiisa cunuguu dhalay adduunyada ku arko. Cunugaad awow u tahay, awow kula wiilkaagu dhalay ama gabadhaadu dhashay inaad adduunyada ka aragto, waxa ugu fiican bini aadamku ay jecel yihiin wey. Way dhacday intiiba Nabi Ibraahim Ilahi subxana. Waxaa kaloo loo ballan qaaday nabi dambe oo lasoo bixin oo faracaaga ahaynba ma jiro. Waxaa kaloo loo ballan qaaday Ilaahay inuu saaxiib ka dhigtay. Waxaa kaloo loo ballan qaaday oo la yidhi bini aadamka oo dhan meelay joogaan aday kugu dayan doonaan. Nabi kastoo lasoo bixiye gadaashii waxaa la yidhi Nabi Ibraahim ku dayo, an ittabac millata Ibraahiima xaniifa. Nabi Maxamed oo khayru khalqillaahi ayaa waxaa la yidhi Nabi Ibraahim raac, dhaqankii Nabi Ibraahim ku dayaa lagu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ninka Turkaanka ah ee hadda qaawan ama Southern Sudan jooga, kuwan qaawan ee cawaanka ama Masaygan hadda qaawan, haddaad weydiiso adiga diin ma haysataa, annaga diin ma haysanay ku dhahay. Oo diin maxaa? Annaga diin waxaa noogu dambeysay Nebi Ibraahim, Ibraahim baa noogu dambeysay. Macnaha Ilaahay baa bini aadamka oo dhan qalbigooda wuxuu u geliyey jacayl bini aadamka oo dhan. Yuhuud fiiri, Nebi Ibraahim wuu ka horreeyey oo nabi yuhuud wax la dhahaba ma jirin, oo wiilkuu isaga dhalay, wiilkuu sii dhalay, wiilashii uu dhalay yay yuhuudu ka bilaabatay. Maxaa yeelay wiilkuu isaga dhalay Isxaaqa, wiilkii uu sii dhalay Yacquuba, 12kii wiile uu dhalay yuhuuddu waa 12kaa qabiilo, meeshaasay ka bilowdeen. Haddana waxay dhahayaan yuhuuddu annagu naga mid ahaa, kuwan kiristanku waxay dhahayaan annagu naga mid ahaa. Macnaa qolo walba waxay sheeganaysaa inay macnaa waxaa weeye midna ka mid ma ahayn baa leeyahy. Qaalat ilyahuudu laysat inasaara, macnaa annagu naga mid yahay iyo annagu naga mid yahay midna ini kama mid aha leeyahy. Nabi Ilahi labadiinaba weli ka horreeya. Waxaa weeye Ilaahay baa bini aadamka oo dhan jeclaysay qolo walba inay isaga sheegato. Alle subxaana wa tacaala jacaylkaa isagaa bini aadamka Ilahay baa u geliyey. Faraca isaga ka farca baa layidhi waxaa ku jira kuwo wanaagsan oo amarka Ilaahay qaatay iyo kuwo amarka Ilaahay diiday oon qaadanin, labaduba way ku jiraan. Macnaa dadka Nabi Ibraahim ka imanaya fariciisa kuwa amarka Ilaahay qaatay iyo kuwa aan qaadaninba waa ku jiraan. Waxaa la isku hayaa wiilka la gowracahayey ee gowraca la wareegay, ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq? Ismaaciil buu ahaa sida loo badan yahay. Culimada waaweyn oo dhan iyo mufasiriinta Qur-aanka marka loo kaco, Cali bin Abi Taalib, Ibnu Cabdullahi bin Cumar, Abu Hurayra, Abu Tufayl, Saciid bin Sayb, Saciid bin Jubayr, Xasan, Mujaahid, Shacbi, Maxamed bin Kacab, ala Ibnu Jariir Tabari, culimada waaweyn ee Ibnu Kathiir Qur-aanka fasirto oo dhan markaad u kacdo, Cabdullahi bin Cabaas, macnaha Cadaa bin Abi Rabaax, Culimada Qur-aanka fasirtoo dhan markaad u kacdo waxay isku raacsan yihiin wiilka la gowrici rabay Ismaaciil buu ah. Maxaa yeelay Ismaaciil baa ka weynaa Isxaaq. Ismaaciil faraciisa waxaa ku jooga Nabi Maxamed, Isxaaq faraciisana ambiyada Banu Israa'iil baa ku joogta. Saasay kala yihiin wey. Wa qaala wuxuu yidhi: innii aniga daahibun waan tegi ilaa rabbii, Rabbigay xaggiisa anugkiisa, yahdiinii wuu i hanuunin meeshaan marahay. Rabbi yaa rabbi, Rabbigay hab hibee lii aniga min asaalixiina kuwa wanaagsan. Fabasharnaahu waxaan ugu bishaaraynay biqulaamin wiil xaliimin dulqaad badan. Falamaa balaqa markuu gaadhay macahu maciisa asacya socodka, qaala wuxuu yidhi: yaa bunayi, wiil yarowgaygiyow, innii aniga araa waxaan arkay filmanaami riyada dhexdeeda annii aniga adbaxuka ku gowracayo, ee fandur fiiri maadaa taraa, maxaa kula quman, maxaa adiga kula quman? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati aabbow, ifcal fal maa tu'maru wixii lagu farahayo, riyadaadu ina waa waxyi eh, satajidunii waxaad iga heli doontaa in shaa Allahu Ilaahay hadduu doono min asaabiriina kuwa sabra inaan ka mid ah. Falamaa aslamaa markay hoggaansameen, watallahu uu legday liljabiini dhinaca uu u dhigay wiilkii isaga, wanaadaynaahu waan dhawaaqnay an yaa Ibraahiimu anhu shaniya yaa Ibraahiimu Ibraahiimow qad sadaqta waad run sheegtay arru'ya ruyadii, innaa annagu kadalika sidaa unbaan najzi abaal marinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Ina haadaa kan wiilkii aad carruur ka dhashay in lagu dhaho gowrac lahuwa isaga albalaa'u imtixaana almubiinu oo cad. Wafadaynaahu waan furannay bidibxin gowrac baan ku furannay cadiimin oo weyn. Wa taragnaa waan tagnay calayhi korkiisa fil aakhariina kuwa isaga ka dambeeya magac iyo maamuus baan uga dhex tagnay lagu dhex sheego. Maxaa ka mid a? Salaamu nabadgelyay dhahayaan calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadalika sidaa unbaan najzi abaal marinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Innahu Nabi Ibraahim min cibaadina addoommadanadii buu ka mid yahay almu'miniina alla rumeeyey. Wabasharnaahu waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa Nabi Isxaaq nebiyan xaaluu yahay Nebi Isxaaq min asaalixiina kuwa wanaagsan ka mid a. Wa baaraknaa waan barakaynay calayhi Ibraahim iyo wa calaa Isxaaqa Nebi Isxaaq wa min duriyatihimaa labadaa carruurtii ka farcamay waxaa ka mid a muxsinun mid wanaagsan iyo wadaalimun ku dulmiyey linafsihi naftiisa mubiinun oo dulmigiisu uu cad yahay. Labadaba waa laga helay wey. Walaqad manannaa waan nimcaynay, waan galladaysanay, waan siinay wey. Ancamnaa waan u nimcaynay calaa Muusa Nebi Muuse iyo wa Haaruuna Nebi Haaruun. Wanajaynaahumaa waan ka badbaadinay humaa labadooda iyo wa qowmahumaa qoladii ay ka dhasheen min alkarbi kurbadii alcadiimi oo weyn. Wanasarnaahum waan u gargaarnay, fa kaanuu way noqdeen hum iyagu alqaalibiina kuwa guulaysta. Wa aataynaahumaa waan siinay alkitaaba kitaabkii almustabiina oo caddaa. Wahadaynaahumaa waan ku hanuuninay labadaas asiraada wado almustaqiima oo toosan. Wa taragnaa waan ka tagnay calayhimaa labadaa korkooda fil aakhariina kuwa iyaga ka dambeeya magacooda iyo maamuuskooda in la sheego. Salaamu nabadgelyo calaa Muusa Nebi Muuse korkiisa ha ahaato iyo wa Haaruuna Nebi Haaruun. Innaa annagu kadalika sidaa unbaan najzi abaal marinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Innahumaa labadaa Nebi Muuse iyo Haaruun min cibaadinaa addoommadanadii bay ka mid yihiin almu'miniina alla rumey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaalo ahaa, nimcada Ilaahay uu siiyey ku galladaysay inuu laba nabi ka dhigay, laba rasuulla ka dhigay, isku meel la u diray. Fiiri, Nabi Muuse nabi laga dhigay waa codsiga ugu weyne ruux bini aadan uu Ilaahay u geeyo u geystay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, nabi miyaad iga dhigtay? Haa. Rasuul miyaad iga dhigtay? Haa. Banu Israa'iil miyaad rabtaa inaan aado iyo ninkii Fircoon ahaa ee madaxa adkaa? Haa. Ilaah walaalkii nabi iiga dhig, rasuulla iiga dhig, iraacina. Rususha marka la raaciyo waad garanaysaa hadda Nebi Ibraahim markuu nabi ahaa, wiilkii la socdee Luud ahaa markii nabi laga dhigay meeshuu isaga joogay la joog lama dhihine, qolo kalaa loo diray oo qolada ahlu suduub niman la yidhaah yaa loo diray. Marka laba nabi, labadii nin ee walaalaha ahaa, waa duca ugu weyn ninka dhaha intuu adiga isaga nebi lagaa dhigo, rasuul lagaa dhigo, safwatullaahi calaa khalqihi lagaa dhigo, walaalkay waxaad ani iga dhigtay ka dhig, meeshaad ani u dirtana ii dir, maxaa yeelay isagaa iga faseexa badan, aniga cilaa iga soo gaadhay carabkayga berigii dabka aan ku dhajiyey ee macnaa dabka aan qaatay markii la Fircoon uu imtixaanayay, dhibaatadii iga soo gaadhay carabka cilaa igu dhacday, sidaa daraaddeed walaalkay baa iga faseexa badan, Ilahu raaci buy. Waa laga ogolaaday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Kurbadii iyo dhibaatadii ciddooda ay ka haysatay waan ka badbaadinay. Macnaa wixii cibaadadooda Fircoon uu ku hayey, dhibkii uu ku hayey, oo waa maxay, wiilashoodana uu leyn jiray, gabdhahoodana uu dhufaani jiray, Alla subxaana wa tacaala waa ka badbaadiyey dhibkii isaga. Wa aataynaahum alkitaaba, waxaa la siiyey kitaab cad oo Towraad la yidhaha. Waxaa la yidhaha ummad la halaago oo ummadnimo la halaago, kitaabkaa markuu soo degay baa ugu dambaysay. Ummadda si kalea loo halaagi karaa, iyagaa la isku diri karaa, cudurraa lagu diri karaa, abaar baa lagu soo dejin karaa, laakiin ummad ummad ahaan Fircoon iyo qoladiisa markii la halaagayay, kitaabka Towraada Nabi Muuse lama siinin. Markii Towraad Nabi Muuse la siiyey, ummad ka dambayso ummad ahaan Ilaahay uu mar mar keliya baabi'iyey ma jirto. Fircoon xataa uu ka hor markii Fircoon la halaagay oo iyaga la badbaadiyey, yaa nabi waxaa Alla subxaana wa tacaala yuu Nabi Muuse kitaabka Towraad la yidhaaha la siiyey wey. Marka ummad ka dambayso la halaagay ma jiro, laakiin si kalea loo halaagaa, iyagaa la isku diraa. Hadda gaalada waxaa Nabi Maxamed markii lasoo bixinayay, raggii ka hor yimid oo dhan waa kuwii la laayay. Maanaa iyagaa la isku diraa, cuduraa lagu diraa, macnaa waxyaalo kalea lagu halaagaa wey, laakiin ummad sideeda loo halaaga ma jirto wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaab cad baan siinay, waddadii toosnayda xaq ahaydna iyagaan ku hanuuninay, magacooda iyo maamuuskoodana kuwa la sheega markay tageen kabacdi ummadaha ka dambeeya ay sheegaan yaan ka dhignay. Salaamun calaa Muusa wa Haaruun. Waxa kuwa wanaagga la yimaada Ilaahay amarkiisa qaatana sidaasaa lagu abaalmariyaa. Addoommadanada waa wanaagsan ee amarka Ilaahay qaatay bay ka mid yihiin. Walaqad manannaa, waan galladaysanay, waan siinay weeye, calaa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun. Wanajaynaahumaa, waan badbaadinay, wa qowmahumaa, qoladoodii, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiibi oo weynay. Wanasarnaahum, waan u gargaarnay. Fa kaanuu, way noqdeen, hum iyagu alghaalibiina, kuwa guulaysta. Fircoon iyo wixii la socdoo dhan bay ka guulaysteen. Wa taragnaa, waan ka tagnay, macnaa waxaa weeye wa taragnaa, waan tagnay, taragnaa, waan tagnay. Waataynaahumaa, waxaan siinay, alkitaaba, kitaab, almustabiina oo cad. Wahadaynaahumaa, waxaan ku hanuuninay, asiraada, jid, almustaqiima oo toosan. Almustaqiima oo toosan baan ku hanuuninay. Wa taragnaa, waan tagnay, calayhimaa, labadooda, fil aakhariina, kuwii dambeeyey iyaga ka dambeeyey. Yaa ka tiri salaamu nabadgelyo calaa Muusa, Nabi Muuse korkiisa ha ahaato, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun. Inaa anagu kadalika, sidaa umaan, najzi, abaalmarinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Inahumaa, labadanu, min cibaadinaa, addoommadanadii bay ka mid yihiin, almuminiina, alla rumeeyey. Wa ina Ilyaasa, Nebi Ilyaas, Nebi Yaasiinna waa la dhahaa, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Idriis, qaar waxay dhaheen Ilyaas, qaar waxay dhaheen waa Idriis, Nebi Idriis oo Ilyaas loo bedelay. Ila Ilyaasa, Nebi Ilyaas. Laakiin sida dhexdaa waxaa weeye Ilyaas Idriis bayuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, laakiin culamo badan baa waxay leeyihiin ma aha. Qaar waxay dhaheen Xasqiil waaye, magicii caadiga ee dhabta. Qaar waxay dhaheen Yasac bin Khaduub waaye. Adiga waxaasoo dhan maaha, nabi nabiyada ka mida weeye Ilyaas. Ina Ilyaasa, Nebi Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qoladii uu ka dhashay, alaa tattaquuna, miyaydnaan Ilaahay ka cabsanayn? Atadcuuna, ma caabudaysaan, baclan, sanabka sanab bacli la yidhaah? Watadaruuna, maad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax abuurta ama wax hagaajisa kii ugu wanaagsanaa, Allaha Ilaahay ahaa, rabbakum, idinka rabbigiin ahaa, wa rabba aabaa'ikum, aabbiyaalkiin rabbigooda ahaa, alawaliina oo horreeyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa innahum iyaga lamuxdaruuna, kuwa lasoo kulmin doono wey, ilaa cibaadallahi, Ilaahay addoommadiisii mooyeen, almukhlasiina, alla cibaadada u khaalis yeelahaya. Wa taragnaa, waan tagnay, calayhi korkiisa, fil aakhariina, kuwii isaga ka dambeeyey, magac iyo maamuus baan kaga tagnay in magaciisa la sheego. Salaamu nabadgeliyo calaa aali Yaasiina, aali calaa Yaasiin, aalkiisa korkooda ha ahaato. Ilyaasna waa la dhahaa markii luqada luqooyinka qaarkood loo kaco, luqada Carabiga qaar ka midana aali Yaasiin, Yaasiin baa la dhahaa. Inaa anagu kadalika, sidaasaan, najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Inahu isaga min cibaadina, addoommadanadii buu ka mid yahay, almuminiina, alla rumay. Ambiyada Ilaahay uu diray subxaana wa tacala waxaa ka mid ah, macnaa waxaa weeye, Nebi Ilyaas. Qoladii isaga loo diray waxay caabudi jireen sanab la yidhaaho Bacla. Wuxuu yidhi: warba Ilaahaygiina abuurtay ee adduunyada idin keenay baad ka tegaysaan, sanabka Bacla la yidhaaha yaa caabudaysaan? Bacli waxay dhaheen, qaar waxay dhaheen Bacli waa rabbiga iyagu caabudi jireen, qaarna waxay dhaheen ma ahee, waxaa la yidhaha luqatu ahli lyaman baa la yidhaahaa, Waxaa la akhbaruunii bacdu ahli lcilmi annahum kaanuu yacbuduuna imra'atan ismuhaa Bacla, gabadh Bacla la yidhaaho oo luqada Yaman, luqada Carabiga lagaga hadlo ee Yamaniyiintu ay ku hadlaan yay caabudi jireen. Qaarna waxay leeyihin me waa sanamkan caadiga ee markii dambeba lasoo gaadhee Dimishaq buu yaalay sanamkaa isagaa, Bacla baa la dhihi jiray, Baclaba kaa la dhihi jiray. Dadka Madiine degaan markii Nabi Maxamed lasoo bixinayay, qolyahan Madiine degan sanamkaa isaga ay caabudi jireen ee Baclabaka la yidhaah, kaa isagaabay qoladanu caabudi jirteen. Marka wuxuu leeyahay ma sanamkaa intaad yaad caabudaysaan, rabbigii idin abuurtayna waad ka tegaysaan idinka iyo aabbayaashiiba? Way beeniyeenoo ma ayna raacin. Waxaa la yihi kuwa iyagaa waa lasoo kulmin doonaa maalinta qiyaamo, ilaa addoommadii Ilaahay ee Ilaahay waxidahayay mooyeen. Waa istitna munqadica. Ilaahay kuwa caabudahayeen ee Ilaahay waxidaan meesha iyada ee ciqaabta la isku marinaya lama keenayo. Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga waxaan kaga tagnay maamuus iyo magaciisaan reebnay, ummadaha ka dambeeya oo dhan magaciisay sheegahayaan. Salaamun calaa aali Yaasiin, kamaa yuqaalu Ismaaciil, Ismaaciin, Ismaaciin, magaca Ismaaciil la yidhaho Ismaaciin waa la dhahaa. Luqatu Bani Asad niman la yidhaha wey, Carabta niman ka mid oo Banu Asad la yidhaha luqaday ku hadlaan, shay alla shaygii laam ah, laam u dambeeya ama wax saas oo kalea ku jiro, waxaa la arkaa inay nuun u dambeeya. Ismaaciil meeshii laga dhihi jiray Ismaaciin bay dhahaan. Ilyaas meesha laga dhaho Ilyaasiin bay dhahaan. Marka luqadooda wey, luqada Banu Asad baa la nimanka iyaga luqaday ku hadli jiray wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wa ina Ilyaas, Nabi Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id waqti qaala wuu yidhi liqowmihi, qoladii uu ka dhashay, alaa tattaquuna, miyaynaan Alla ka cabsanaynin? Atadcuuna, ma caabudaysaan, baclan, sanab? Watadaruuna, ma ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax hagaajisa allihii ugu wanaagsanaa, Allaha Ilaahay ahaa, rabbakum, idinka rabbigiinna ahaa, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaalkii rabbigooda ahaa, alawaliina oo horreeyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa innahum iyaga lamuxdaruuna, kuwa lasoo ururin wey, lasoo kulmi doona, xisaab baa loo soo kulmi doonaa, ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa mooyeen, almukhlasiina, alle cibaadada u khaalis yeela. Wa taragnaa, waan ka tagnay, calayhi korkiisa, fil aakhariina, kuwa isaga ka dambeeya, magac iyo maamuus baan kaga dhex tagnay uu ku leeyahay. Salaamu nabadgelya calaa aali Yaasiina, aali Yaasiin korkooda ha ahaato. Inaa anagu kadalika, sidaa unbaan najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Inahu isaga min cibaadina, addoommadanadii buu ka mid yahay, almu'miniina, alla rumeeyey. Wa ina Luuda, Nabi Luud, la min almursaliina, kuwa la diray buu isagana ka mid yahay. Ama waxaan ku jirnaa weli qisooyinkii ambiyada. Id waqti najaynaahu, aan badbaadinay, hu isaga iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ajmaciina, dhammaan, ilaa cajuusan, habartoo mooyeen, oo filqaabiriina, kuwa halaagsamay dhexdooda ahayd, waa islaantiisa. Uma damarnaa, waan baabi'inay, alaakhariina, kuwii soo hadhay. Wa inakum idinka latamuruuna, waad martaan, calayhim korkooda, musbixiina, aroortii, wa bileyli, habeenkii. Meeshay deganaayeen yaad habeen walba martaan, bad qurmuun baa ku taalla. Afalaa tacqiluuna, miyaydnaan garanayn? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Luud qolada isaga, waina Luuda la min almursaliina, qoladan isaga loo diray horta kamuusan dhalanin, isaga waa Ciraaq buu ku dhashay. Nebi Ibraahim bay qaraaba yihiin, Nebi Ibraahim buu la yimid Shaam. Marka qolaa loo diro nabi baa laga dhigay. Qoladaa iyagaa waxay la iman jireen ficilka bini aadamku uu la yimaado midka ugu xun, waxaan liwaadka la yidhaaho ee labada nin ay isu tagahayaan, qoladii bilowday wey, iyagaa bilaabayba. Marka horena Ibliis baa tusay. Ibliis baa meel ay ku harsan jireen ama geeda ay meel ay isugu iman jireen intuu hortooda yimid yuu isku fuulfuulay isagoo bari raba waxaan. Maalintii hore way yaro dhibsadeen, maalintii labaadna way fiiriyeen, maalintii saddexaadna iyagaaba isku bilaabayba. Waxyaalo 10 shay oo suuratu waxaan ku mari doonaa Suurat Alcankabuut miya mise suuratu calaa qulibat Ruum. Macnaha 10 ceebood oo bini aadamka kale ka faanaan ama ka xishoodaan oo dhan bay ku faari jireen iyaga. Bahalkaygaa bahalkaaga ka weyn, anaa kaa dhuusan weyn, bahalkayga dhoobadaan ku qaadi karaa, kiilo dhoobaan ku qaadi karaa, adig kaaga ku qaadi kartaa dhooba? Wax aan lagu hadlin. Dhuusada intay sii daayaan, dhuusadaydaa taada ka weyn iyo taydaa ka weyn, bahalkaygaa bahalkaaga ka weyn, waxa bini aadamku ay ka xishoodaan ee adduunyada laga xishoodo o dhan bay ku faari jireen. Ciqaab aan bini aadamka kale marka la ciqaabin baa Ilaahay ciqaabay. Waa maxay? Dhulkii ay fadhiyeen baa la fujiyey. Samada agteeda markii la geeyaa lasoo dabagediyey. Jibriil baa ku qayliyey. Qaylada Jibriilna cadaab walbay ka daran tahay. Intaa miyaa lagaga hadhay? Maya. Mid walba magac dhagax magaciisu ku qoran yahay yaa naarta laga keenay, jahanamo laga soo bixiyey. Markuu isdhaho suu hawada usoo socdo, dhulkii baad ku dhawaato oo waad gaadhay ama uu meel kusoo kordhaco, dhagaxii baa intuu ka galu dabada ka bixi.
Oo ololahaya saasaa Ilaahay ku ciqaabay. Meeshii iyada ahaa ay deganaayeen ilaa hadda waxba laguma intifaaco. Bad qurmuun, baxrulmayit, baddii uraysay baa la dhahaa, buxayratun muta calaa qabiixatu lmandar. Hataa macnaa lulubada, baasha lulubada la yahay ee malayga ka yar ee biyaha gasha ma geli karto. Wax laga faa'iidaba male. Biyo uri baa ku jira oo urahayo, markaad agmarto waa laazim inaad sanka baktigoo quri ka soo urahaya. Meesha iyada maalin iyo galab baad martaan baa lagu yidhi, miyaydaan ku cibro qaadanaynin? Waxay ku taallaa meesha Baytulmaqdis korkeeda meel ah oo macnaa waxaa weeye buuraha Baytulmaqdis ka koreeya gadaashooda iyo ahlu Saduum deganaayeen. Meesha iyada lagu baabiiyey oo lagu xaaqay weeye. Alla subxana wa taala habeen iyo maalin baad meeshay deganaayeen martaan, biyihii badda ahaa ee ku jira, biyihii ku jiray qurbuurabaad aragtaan, miyaydnaan ku cibro qaadanaynin wey. Wa ina Luuda, Nabi Luud, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id waqti najaynaahu aan badbaadinay wa ahlahu ehelkiisa ajmaciina dhammaan, ilaa cajuuzan habartoo mooyeen, islaantuu qabay weye, oo filqaabiriina kuwa halaagsamay dhexdooda ahaatay. Uma damarnaa waan halaagnay, waan baabi'inay alaakhariina kuwii kale. Wa inakum idinka latamuruuna waad martaan calayhim korkooda meeshii lagu ciqaabahayey ee lagu baabi'iyey, musbixiina aroortii iyo wabileyli habeenkiiba markaad guuraysaan. Afalaa tacqiluuna, afalaa tactabiruuna, miyaydaan ku cibro qaadanaynin wey. Waina Yuunusa, Nabi Yuunus, Nabi Yuunus Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id waqti abaqa uu dhuuntay ila alfulki doontii dhexdeeda almashxuuni oo la buuxiyey, fasaahama waa qori riteen, fa kaana wuu ahaaday min almudxadiina kuwa la tuuray, kan qorigu uu ku dhacay buu isaga noqday. Faltaqamahu waxaa liqay alxuutu malaygii, walxaal huwa isaga muliimun mid la dagaalahaya uu yahay, dhuubashada uu dhuubanaya lagu dagaalaya. Falowlaa annahu isagu kaana uusan ahayn min almusabixiina kuwa Alla u tasbiixsada, la labitha wuu nagaan lahaa fii badnihi malayga calooshiisa ilaa yowmin maalintii intii laga gaadhayo yubcathuuna bini aadamka lasoo bixinayo. Fanabadnaahu waan tuuray bilcaraa'i bannaankii baan ku tuuray, walxaal huwa isaga saqiimun mid liita uu yahay. Wa ambatnaa waan dhalinay calayhi korkiisa shajaratan geed oo min yaqdiinin bocor ah. Geedka waxaa weeye yaqdiinka waxaa la yidhaha geed kastoon jirid qabin, geed kastoon jirid uu ku istaago weyn qabin baa la yidhaha yaqdiin. Bocorka geedaha, macnaha geedaha isku marmare saarsaar kale ama isku mare ee salka weyn qabin ee dhulka gala, kaasaa la yidhaahaa yaqdiinka. Wa ambatnaa waan dhalinay calayhi korkiisa shajaratan geed oo min yaqdiinin bocora. Wa arsalnaahu waan diray ilaa 100,000 100,000 aw yaziiduuna bal yaziiduuna kuwa ka badan baan u diray. Fa aamanuu way rumeeyeen, famatacnaahum waan raaxaynay ilaa xiinin muddo intii laga gaadhay. Nabi Yuunus meesha waxaa ku jirta qisadii Nabi Yuunus. Macnaha waxaa weeye nabigu waxaa xadiid ka sugan uu leeyahay maa yanbaqii licabdin an yaquula ana khayru min Yuunus bin Mata. Ruux bini aadan uma mudna inuu dhaho anaa ka fadli badan Nabi Yuunus, ninka karaamadiisa. Macnaha waxaa weeye binu Mata, macnaha binu Mata wa nasabuhu ilaa ummihi wa fii riwaayatin ilaa abihi. Macnaa mataagu ma hooyadiibaa mise waa aabihii? Labada riwaayadoodba way soo arooreen, waa aabihii iyo waa hooyadii labadaba. Waxaa weeye qoladii loo diray markii ay ka hor yimaadeen yuu aada uga cadhooday, isagoo waxba la tashaninoo Ilaahay amar ka suginoo ka dhex bix la dhihin. In ambiyada waad aragnay, waxaa nabi kasta markuu qolada ka dhex baxayo waxaa la dhahay ka dhex baxa, iskaga tag, annagaa kuwa la xisaabtamayne. Isagoo amarkaa weli la siinin buu intuu sugi waayey Ilaahay diintiisii u qiirooday iyo beeninta ay beeniyeen iyo iskaga dhex cararay. Ilaahay kuwa waa ka dhexbay. Markay ka dhex cararay ciqaab bay muteen. Marba haddii qolo nabiga dhex jooga uu ka dhex baxo waa in la ciqaabaa. Ciqaabta iyada ahayd markaasay is ogaadeen nabiga inuu ka dhex cararay, bannaankay usoo baxeen iyaga iyo ilmahoodii iyo haweenkoodii iyo xoolahoodii oo dhan bay bannaanka la yimaadeen oo Ilaahay bay baryeen. Qadarka Ilaahay ee dhacay wax celin kara ducaa jirta sideedaba. Shay Ilaahay xukumay oo qadarkiisa iyo qadihiisa ku dhacay wax dib u celin kara Ilahay waxaa jira baryo Ilaahay la baryo. Ilaahay bay baryeen, qadihii la xukmiyey in ciqaab la mariyo Ilaahay waa ka celiyey subxaana wa tacaala. Markaasay iimaan la yimaadeen oo Ilaahay bay rumeeyeen. Marka waxaa weeye waa la qori ritay. Qorigii markii la ritay oo la yidhi doon bay raaceen, doonta iyada bartanka markay joogto dadkaa ku bataa fasaahama, macnaha doontu way buuxday. Doonta iyada ahayd id abaqa ila alfulki almashxuun, doon aad u buuxdo dadku ka bateen yuu iska galay. Doonta iyada ahayd way socon weyday, hirkii bay qaabili weyday dadkii ka saaraa faraheeda. Waxaa la war doonta dad ma soconaysa, way qallibiye.
Waxaan dadka qaar ka dejinno, ha la qori ritaa la yidhi, isagaa soo jeediyey. Haddii la qori rito, isaguu ku dhici qorigii. Wadaadkii meeshuu ahaaye, nabigana way ahaayeen, way yaro karaameynhayeene, way la xumaadeen inay isaga dhahaan adigay qorigii kugu dhacay. Mar labaad bay ku celiyeen, isagu haddana ku dhacay. Mar saddexaad bay ku celiyeen, haddana isagiibuu ku dhacay, meel kaleba kuma dhacay. Marka maba uusan ka sugin war iyo ukaadi inay bedelaan iyo inay ruux kale ku bedelaan iyo waxa kamuusan sugin. Dharkii intuu iska bixiyo istuurayba, isagii baa istuuray. Malay loo sii diyaariyo, Ilaahay usii diyaariyay baa liqayba, siduu ahaabuu ku liqay. Malaygii amar baa la siiyey, waxaa la xubin uu leeyahay, hilib uu leeyahayna ha ruugin, xubin uu leeyahay iyo laf uu leeyahayna ha jabinin. Calooshaa iyadaa waxay ku tahay kayd loogu talagalay inta Ilaahay amarkaa siinaya meeshaa ku hay baa lagu yidhi. Meesha iyada ruuxu hadduu calool galo oo caloosha iyada laga soo bixiyo, adiga ninka weyn ah haddii calool lagu geliyo oo lagaa soo bixiyo, banaanka lagu soo bixiyo, ruux dhashay oo kale u baatay. Intaad horey ka istaagta markaaba kama ordi kartid, beentaa wey. Calool baad gashay soo maaha, cunug yar baad soo dhashay. Markii lasoo tuuray ee malaygii la yii tur, malaygu meeqa beri buu caloosha ku hayay? Ilaahay subxaana wa tacaala garanay. Ma wiig buu ku hayay? Ma daqiiqaduu ku hayay? Qaar waxay dhaheen 7 ayaam buu ku hayay, 7 maalmood. Qaar waxay dhaheen 3 ayaam buu ku hayay. Qaar waxay dhaheen 40 yowman buu ku hayay, 40 beri buu caloosha ku jiray, bil iyo 10 habeen buu ku jiray caloosha. Meesha iyada buu ku dhex tukan jiray. Lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuuna. Waxaa la yahaa laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Ereygaa keliya wuxuu yidhi ka badan 40,000 oo koor yuu ereygaa isaga ku hadlay. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay ow, bixidan aan baxay adoon amar isiinin, waxaan ahaa mid xadgudbay, amarkii Ilaahay jabiye, Ilaahay ow ii dambi dhaaf. Marka malaa'igtii ereygaa isagaa tegey carshiga Ilaahay hoostiisa, yaa ereygii isagaa laga maqlay. Malaa'igtii carshiga ag joogtay, carshiga Ilaahay, yaa waxay dhaheen: Ilaahayow, ruuxan isaga ah, kelimadan iyada ah ee ka soo baxaysa ee ruux meel fog jooga ka soo baxaysa, meel aada u fog ka jooga, Ilaahayow muxuu ahaa? Ma garanaysaa buu yidhi. Ninka hadalkaa ka soo baxayay waa Nebi Yuunus, qoladii aan u diray anoon amar siinin buu iskaga dhex baxay. Ilaahayow, waxaa la yidhi hadduuba isagoo meeshaa fog ku dhex jira, calool ku dhex jira, Ilaahu magacaaga hadduu jeegay, Ilaahay u naxariiso. Markaasaa la yidhi ballaygii baa amar la siiyey, waxaa la yidhi banaanka ku tuur, kac, meesha gee. Geedna waa laga kordhaliyey si uu geedkaa isagaa qoraxda iyo waxay uga harsado intuu ka kacahayo. Ila ruux calool buu galay, cunug yar buu noqday. Fanabadnaahu bilcaraa'i wey, bannaankii baan ku tuurnay arla aan geed lahayn. Markaasaa geedka waxaa la leeyahay arladu xaggay ku taallay nebi macnaa waxaa lagu tuuray nebi Yuusuf. Qaar waxay leeyihiin webigan Dajle la yidhaahe Ciraaq mara banaankeeda ahaa meesha lagu tuuray. Qaarna waxay dhaheen meehe, sideedaba ummadihii annaga naga horreeyey intooda badan inta la halaagay iyo inta la badbaadiyeyba, meesha lagu halaagay ama lagu badbaadiyey ama lagu daynayay waxay ahayd Yaman. Yaa ugu badnayd? Qoomu Huud Yaman bay ahayd, qoomu Saalix Yaman bay ahayd, macnaha waxaa weeye Ahlu Saba Yaman bay ahayd, macnaha waxaa weeye Tubac qoladiisii Yaman bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxay ahayd meeshan iyadaa Yaman bay ahayd, dhulka Yaman ku taalla, Ilaahay baa garanaya. Marka isagoo daciifa meesha iyada lagu tuuray. Waambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Geedkaa isagaa yaqdiinka waxaa la yidhaha qarac, geedka la yidhaha waa geed aan jirid lahayn, laakiin laaba caleen waaweyn leh oo ruuxa harsan karo, geedaha iyo qabsadaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala geed noocaasu korkiisa ka dhaliyey, geedkii isaga ahaa oo macnaha waxaa weye kullu shajaratin tahluku min caamiha fahuwa min alyaqdiin. Sanadka gudihiisa geed kastoo baabi'i kara, sanad intuu dhasho geedka aad sanad taagnaanayno, markii roobku da'ana baxa, markii roobku baaba'ana baaba'o ingego, sida roobka raaca, sida cawska oo kale. Yaqdiin baa leeyahay sideedaba. Yaqdiinka saa u qaado, macnaha waa geed kastoo sanad ka badan taagnaan karin. Macnaha intuu roobku da'ayo cawska soo markuu roobku da'o doog ma noqdo, ha markuu roobku da'ana baaba'ana, roobku baxana ma ingego. Geedkana waa saas oo kale, markuu roobku da'ayana waa qoyayo, caleen waaweyn buu qabaa, markuu roobku baxana marka geedka isagaa noocu yahay. Markaa ka bacdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala wa arsalnaahu ilaa 100,000, 100,000 oo qolo, dad ka badan ama ka badanba yuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Ma qoladii markii hore loo dirayba oo ka cararayba saasaa u badan, mise waa kuwa horle? Sida u badan waxaa weeye qoladii uu ka cararay ee iyagana laga badbaadiyey cadaabka yaa mar kale lagu celiyey. Markay iyagay ogaadeen cadaabkii in laga badbaadiyey, iyaguna kulligood way rumeeyeen. Fa aamanuu, wax ka hadhayba male, kulligood iimaan baa laga helay. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinin, intay cibrigooga ka dhammaysanayaan ee intii loogu talagalay. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha Ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab alkhizi fi lxayaati dunya wamatacnahum ilaa xiin. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay hadday jirto qaryo uu anfacay iimaankeedu ma jirto ilaa qowma Yuunus mooyeen. Markay Ilaahay rumeeyeen, cadaabkii kusoo socday Ilahay waa ka fayday, muddadoodii iyo cibrigoodiina way dhammaysteen wey sidii loogu talagalay. Miat casharata, macnaa waxaa weye 100,000 bay ahaayeen ama way ka dheeraayeen. Qaar waxay dhaheen 110,000 bay ahaayeen, qaar waxay dhaheen 20,000 bay ahaa, 20,000 baa dheereen, 120,000 bay ahaayeen, qaar waxay dhaheen 130,000 bay ahaayeen. Wallahu aclam bixaqiiqatii, laakiin kolley boqolka waxbaa, 100,000 waxbaa dheeraa, ama 10,000 baa dheerayd, ama 20,000 baa dheerayd, ama 30,000 baa dheerayd, wixii dheeraaba waxbaa dheeraa. Ilaahay subxaana wa tacala siduu Qur-aanka ku sheegay. Wa ina Yuunusa, Nabi Yuunus, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id waqti abaqa uu dhuuntay ila alfulki, doontii almashxuuni la buuxiyey, fasaahama, waa la qori riday, fa kaana wuu ahaaday min almudxadiina, kuwa la tuuray ee isagu qorigu ku dhacay wey. Faltaqamahu, waxaa liqay alxuutu, malaygii, walxaal huwa isaga muliimun, mid la eedahaya uu yahay. Falowlaa annahu isagu kaana uusa ahayn min almusabixiina, kuwa Alla u tasbiixsada, la labitha, wuu nagaan lahaa, fii badnihi, calooshiisa, malayga calooshiisa, ilaa yowmi, maalin intii laga gaadhahay, yubcatuuna, lasoo bixi doono. Fanabadnaahu, waan tuuray, bilcaraa'i, banaankii, walxaal huwa isaga saqiimun, mid liita uu yahay. Waambatnaa, waan dhalinay, calayhi, korkiisa, shajaratan, geed oo min yaqdiinin, bocora. Wa arsalnaahu, waan diray, ilaa 100,000, 100,000, aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, kuwa ka badan. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waan raaxaynay, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhayo. Fastaftihim, weydii, alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdho, walahum, iyagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna, wiilal? Am khalaqnaa, ma waxaan abuuray, almalaa'ikata, malaa'igtii, inaatan, xaalay yihiin kuwii dhadig, wahum iyaguna shaahiduuna, goobjooga markhaatiya? Alaa hooyaay, inahum iyaga min ifkihim, been abuurashadooda yay la yaquuluuna leeyihiin walad allaahu, Ilaahay baa cunug leh, wa inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal weeye. A astafaa, muu doortay, albanaati, gabdho, miyuu calalbaniina, wiilasha ka doortay? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sidee baa, taxkumuuna, wax u xukumaysaan? Afalaa tadakaruuna, miyaydnaan waansamayn? Am lakum, waxaa idiin sugnaaday, suldaanun, xujo, mubiinun, oo cad? Faatuu, la imaada, bikitaabikum, kitaabkiina, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Wajacaluu, waxay yeeleen, baynahu, Ilaahay dhexdiisa, iyo wa bayna aljinnati, jinniga dhexdiisa, nasaban, qaraabanimo. Ilaahay iyo jinnigaa xididay dheheen, waa qaraabo. Cunug malaa'igta yaa u dhalay markii la yidhi Ilaahay aad leedihiin malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, gabdhuhu miyaa iska dhasheen? Yaa dhalay? Jinniga, jinnigaa u dhalay dheheen. Haweenka uu qabay iyo Ilaahay uu qabay jinni buu ahaa. Ilaahay bay macnaa jinnigiina waxay uga dhigeen haweenku gabdhaha malaa'igta dhalay inay ka yihiin. Walaqad calimad, way ogaatay, aljinnatu, jinnigii wuxuu og yahay, inahum, kuwa hadalkaa ku hadleen, lamuxdaruuna, in lasoo kulmi doono, cadaab loo soo kulmi doono. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamahayaan, ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisii mooyeen, almukhlasiina, alla cibaadada u khaalis yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo diidan ama ku inkirsan kuwa mushrikiinta waxay ku hadlayaan, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, macnaa iyo hadalkaa ay ku hadleen gabadha iyagu say u necab yihiin. Subxaanahu walahum maa yashtahuun. Waidaa bushira axadahum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim. Mid iyaga ka mid a haddii la dhaho gabadh baa kuu dhalatay, wejigaa madoobaan jiray isagoo aada u murugsan. Wixii idinka aad diidanaydeen ee idinka naftiinna aydnaan u rabin, maxaad u leedihiin Ilaahay baa leh? Fastaftihim, bal weydii, alirabbika albanaatu walahum lbanuun? Ilaahay ma gabdhuu leeyahay, idinkana wiilashaad leedihiin? Alakum aldakaru walahu lunthaa? Tilka idan qismatun diiza. Ilaahay ma idinkama waxaad leedihiin waxa lab, Ilaahayna wuxuu leeyahay waxa dhadig? Waa qayb aada u fool xun. Gabdhaha malaa'igta markii la abuurhayo gabdha laga dhigahayo, ma idinka goobjoogaha? Wajacala almalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadii Ilaahay ee wanaagsanaa ee malaa'igta ah yaa waxay ka dhigeen gabdho. Oo markii la abuurhayay bay joogeen? Markhaatiga arrintooda waa la qori doonaa, waana la weydiin doonaa buu Ilahay yidhi. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun. Been abuurashadooda daraaddeed yaa waxay leeyihiin Ilaahay cunug buu leeyahay, waana beenaalayaal. Ilaahay arrintaa iyada macnaa waxaa weeye fi qaayatin malaa'ikatu alaaatu aqwaam fi macnaa fi qaayati lkufri awala, gaalnimadooda xeeldheeridooda saddex meelood bay ka gaaloobeen. Waa male gabdhihii malaa'igtii bay gabdhihii Ilaahay ka dhigeen.
Waa mara Ilaahay bay waxay dhaheen cunug buu leeyahay. Waa mara waxay dhaheen uma jacaluu dalika alwalada unthaa, cunugaa isaga Ilaahay uu leeyahay waxay dhaheen waa wax dhadig. Saddexduba waa been abuurasho. Astafa albanaati cala albaniin, Ilaahay ma gabdhuu doortay oo wiilal ka doortay? Afa asfaakum rabbukum bilbaniin wattakhada min almalaa'ikati inaatan inakum lataquuluuna qawlan cadiima maa lakum kayfa taxkumuun. War seedu caqligiinu waxay idiin tusaayaan, miyaynaan waasamaynin mise daliil baad u haysaan? Daliilkiina haatuu burhaanakum, xujadiinna iyo daliilkiina keena haddaad daliil u haysaan inay malaa'igtu gabdho Ilaahay yihiin. Ilaahay iyo malaa'igta jinniga waxay ka dhigeen qaraabo. Malaa'igtan gabdhaha ah Ilaahay markii u dhalay, ana waxaa weeye Abubakar Sidiiq baa wuxuu weydiiyey kuwa mushrikiinta ee Maka joogay, gabdhaha malaa'igta waxaa dhahdeen waa gabdhihii Ilaahay, gabdhaha Ilahay yaa dhalay? Markaasay dhaheen jinniga haweenkiisaa dhaleen, jinni baa u dhalay. Walaqad calimat iljinnatu inahum, jinnigu waxay og yihiin kuwa hadalkaa ku hadleen in cadaab loo soo kulmin doono, inuu been abuurasho yahay warkaa isagaa jinnigu ma dhihin, bini aadam baa yidhi, bini aadam kale waa la xisaab. Subxaana Allahi camaa yasifuun, waxay ku tilmaamahayaan Ilaahay waa ka dahiran yahay, waa ka nasahan yahay in Ilaahay cunug uu yeesho, Ilahay waa ka nasahan yahay. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, Ilaahay kuwa agtiisa wax ku leh waxaa weeye addoommada Ilaahay waxidaan, Ilaahay raaceen jidkiisa, Ilahay rususha rumeeyeen, kuwa iyagaa inahum lamuxdaruuna ilaa cibaad, cadaab baa loo soo kulminahayaa ilaa cibaad Allahi almukhlisiin, Ilahay addoommadiisa macnaha cibaadada u khaalis yeela mooyeen. Fastaftihim weydiiyi, alirabbika Rabbiga albanaatu gabdho miyaa u sugnaaday? Walahum iyagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna wiilal, wiilasha miyaa u sugnaaday? Am khalaqnaa ma waxaan abuuray almalaa'ikata malaa'igtii inaatan xaalayihiin kuwii dhadig, wahum iyaguna shaahiduuna kuwii goobjoogay ahaayeen? Alaa hooyahay, inahum iyaga min ifkihim been abuurashadooda yay layaquuluuna waxay leeyihiin walad allaahu, Ilaahay baa cunug leh, wa inahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal wey. Astafaa ma wuxuu doortay albanaati gabdho miyuu cala albaniina wiilal ka doortay? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sideebaa taxkumuuna wax ku xukumaysaan? Afalaa tadakaruuna miyaynaan waasamayn? Am lakum waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo mubiinun oo cad? Faatuu la imaada bikitaabikum kitaabkiina in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwiinu sheegay. Wajacaluu way yeeleen baynahu bayna Allahi Ilaahay dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati jinniga dhexdiisa nasaban qaraabanimo. Walaqad calimad way ogaatay, wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeya calimat iljinnu, jinnigii waxay ogaadeen inahum kuwa warkaa ku hadleen lamuxdaruuna in lasoo kulmi doono, cadaab lagu soo kulmi doono. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan nasahan camaa yasifuuna waxay ku sifaynayaan, ilaa cibaad Allahi Ilaahay addoommadiisa mooyeen almukhlasiina alla cibaadada u khaalis yeela. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan maa antum idinka matihi calayhi korkiisa bifaatiniina kuwii fidraynahaya oo wax ka fidayn kara, ilaa man ruux mooyeen huwa isaga saaluljaxiimi naarta jaxiime la yidhaha gelaya. Wamaa minaa annaga ma ahaanin ilaa lahu waxaa u sugnaaday maqaamun maqaamka oo haddaan nahay malaa'igtii macluumun oo la yaqaano. Wa innaa annagu lanaxnu annaga assaafuuna kuwii safan baan nahay Ilaahay agtiisa. Wa innaa annaga lanaxnu annaga almusabbixuuna kuwii alla u tasbiixsadaan nahay. Wain kaanuu layaquuluuna waxay dhahayeen low anna cindanaa annaga hadduu ahaado dikran xusuus min alawaliin. Macnaa inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwii dhahaan low anna cindanaa agtanada hadduu ahaan lahaa dikran waano ama kitaab oo min alawaliina kuwii hore wixii la siiyey oo kalea, lakunnaa waan ahaan lahayn cibaadallaahi Ilaahay addoommadiisaan ahaan lahayn almukhlasiina cibaadada u khaalis yeela. Fakafaruu way kufriyeen bihi qur-aankii bay ku kufriyeen. Fasawfa waqti dambe yay yaclamuuna ogaan doonaan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idinka iyo waxaad caabudaysaan ma tihin kuwii fidaynahaya oo nabiga fidayn kara oo xaqa ka leexin kara, ilaa ma nin Ilaahay ugu talagalay naarta unbaad fidayn kartaan. Macnaha waxaa waye ninaan Ilaahay jannaba ugu talagalay. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adallu wa ulaa'ika hum alqaafiluun. Kuwa iyaga waxaa u sugnaaday macnaha waxaa waye qalbi aan waxba garanaynin iyo indho aan waxba arkaynin iyo dhaga aan waxba maqlaynin. Waa xoolahoo kale, bal xoolahaba dhaamo. Xoolo wixii loogu talagalay wayba garanhayaan, baad ay cunaan iyo biyo ay cabbaan iyo ilmahooda ilmaha kale ka gartaan, intaana way yaqaanaan xooluhu. Iyaga wixii loogu talagalay loo abuuray mayna oga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'igtii baa u jawaabaysa, waxay leeyihiin annaga mid naga mida ma jiro ilaa maqaam loogu talagalay baa jira. Maqaamkii isagaa buuna joogaa, meeshii loogu talagalay buu joogaa. Maa min asamaa'i mawdicun, samooyinka waxaa ku jira sama aan Samadan hadda u sukaysoo kale, maa min asamaa'i dunya mawdicun ilaa calayhi malakun saajidun aw qaa'imun baa la yidhaha xadiidka Caaisha. Ma jira samadan meel ka mid oo yar ilaa ama malag baa ku sujuudsan ama malag baa taagan. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Malag walba meeshii loogu talagalay buu joogaa. Annaga waxaa nahay kuwii safan, salaad baan u safannaa, amarka Ilaahay baan u safannaa. Wa innaa lanaxnu saafuuna, annaga waxaa nahay kuwa safan. Nabigu wuxuu yidhi salaada sida ay malaa'igtu u safatay salaadooda u hagaajisa, u hagaajista. Macnaha sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika wa jucilat alardu lanaa masjidan wa turaabatunaa duhuurun. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu xadiidka Saxiixu Muslim ku yaallay, Xudayfa uu warinaya, ummadaha kale Ilaahay wuxuu igaga fadilay, ummaddan kaga fadilay saddex shay. Safkanaga salaada markaan tukanayna sida malaa'igtu ay u safan jirtaan u safanaa. Arlada Ilaahay oo dhanna masaajid baana looga dhigo, meeshaan rabnaan ku tukan karnaa. Ummadihii hore meel aan masaajid ahayn salaadu kagama asaxaynin, laakiin annaga meel walbaan ku tukan karnaa. Annaga haddii biyo la waayo, weysadaa Ilaahay daahir nooga dhigay. Wa turbatunaa tuhuurun, carradanadu waa daahir. Haweenka xijaabka qaba ee dhulka marada ku jiidaan, ila dhulka inay marada ku jiidaan baa la rabaa. Maradaa iyadaa soo wasaq ma qaadanayso, carrada nafteeda ay maraysaabaa daahirinba, carradan ay ku jiidaysaabaa daahirin. Wa turbatunaa duhuurun buyi. Saddexdaa shay oon ummadihii hore annagana la siinin yaa Ilahay subxana wa tacala annagana siiyey buyi. Wa innaa lanaxnu lmusabbixuuna, annaga malaa'igtii waxay leeyihiin kuwa Ilahay u tasbiixsadaan nahay. Anaa waxaa weeye annaga Ilahay baan u tasbiixsanaa, Ilahay baan u safannahay, Ilahay subxana wa tacala amarkiisaan qaadanay. Waxay dhihi jireen kuwan iyaga ah, haddii annaga naloo keeni lahaa ummadihii hore wixii la siiyoo kale, waxaan ahaan lahayn addoommo Ilaahay oo hoggaansan. Markii loo keenayna way beeniyeen. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuunanna ahdaa min xida umami falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaaduhum ilaa nufuuran. Waxay ku dhaaran jireen dhaarta midda ugu adag, hadduu loo yimaado midna dugahaya, ummadahoo dhan kuwa ugu fiican baan noqonaynaa. Markuu kii digahaya u yimidna way ka carareen oo way diideen. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina wain kunna can daraasatihim lakaafiliin fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun. Wacii daran wey iyo goodi loo goodinaya, waqti dambe ogaan doonaa waxa ka dhalan doona beeninta ay beeniyeen. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, maa antum idinka ma tihin calayhi korkiisa bifaatiniina kuwii fidaynhaya oo ka leexinhaya xaqa, ilaa man ruux mooyeen huwa isaga saari ljaxiimi, naarta jaxiima layaa galahaya. Wamaa minaa annaga ma ahaanin malaa'igtii haddaan nahay ilaa lahu waxaa u sugnaaday maqaamun meel macluumun la yaqaano. Wa inaa annaga lanaxnu annaga asaafuuna kuwii safan baan nahay. Wa inaa annaga lanaxnu annaga almusabbixuuna kuwii Alla u tasbiixsadaan nahay. Wa inahu shaaniya kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwii dhahaan low anna cindanaa hadduu noo sugnaan lahaa dikran waano oo min alawaliina kuwii hore waanadoodii oo kale ah, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallaahi Ilaahay addoommadiisa almukhlasiina cibaadada khaalis yeela. Fakafaruu way kufriyeen bihi kitaabkii iyo waanadii, fasawfa waqti dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Walaqad sabaqad way dhaqday kelimatunaa annaga hadalkanaga licibaadinaa addoommadanadii almursaliina la diray, inahum iyaga lahum iyaga unbaa almansuuruuna kuwa loo gargaarahaya. Wa ina jundanaa annaga ciidamadanada lahum iyaga unbaa alghaalibuuna kuwii guulaysanaya. Fatawalla jeedso canhum iyaga xataa xiinin muddo intii laga gaadhayo. Wa absirhum sug, fasawfa waqti dambe arag, fasawfa waqti dambe yubsiruuna arki doonaan. Afa bicadaabina annaga cadaabkanaga miyay yastacjiluuna codsanayaan? Faidaa nazala markuu dego bisaaxatihim duleedkooda iyo bannaankooda, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina kuwii loo dugay waa berigooda, subaxdoodaa xumaatay. Watawalla jeedsa canhum iyaga xataa xiinin muddo intii laga gaadhayo. Wa absir arag, fasawfa waqti dambe yubsiruuna arki doonaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa walaqad sabaqat kalimatunaa licba, waxaa hormaray hadalkanagii aan annaga sheegnay rusushannada aan u sheegnay. Muxuu ahaa? Kataba allaahu la aqlibana ana wa rusulii. Ilaahay wuxuu qoray oo u waajibiyey isaga iyo rusushiisu inay guushu ku dambayni. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Annaga wuxuu yidhi waxaan u gargaaraynaa rusushannada iyo kuwii rumeeyeen, adduunyadaan ugu gargaaraynaa iyo maalinta qiyaamaba. Inahum lahum lmansuuruuna. Ilahay wuxuu leeyahay aayaddan muxuu ku yidhi? Iyagaa loo gargaari doonaa, gargaarku iyagu ku dambooni, ciidankanagaana guulaysan doona. Marka ugu horreeya ha la isgarab ordo, marka ugu horreeya waxoogaa dhiba ha loo geysto, laakiin marka u dambeeya guushu waalcaaqibatu lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsadaa cidhibtasan. Fatawalla canhum, kuwan hadda lagu laynayo Falastiina lagu baabiinayo, waa laazim inay guulaystaan oo Yuhuud ka guulaystaan. Waa laazim dhib inuu Yuhuud uga dambayso, waa laazim baabi'in iyo balaaya inay Yuhuud uga dambayso. Dhib walbaba ha la baryo.
Xataa ida staya rasul wadunuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Gargaarka nagu uu iman wey dadka mu'miniinta Ilahay subxana wa tacala wuu gargaari. Ilahay subxaana wa tacala waxaa ku leeyahay nabigiisa fiiri, iyaguna way fiirinayaan qoladee cadaabka ku degi doonaa. Fasawfa yubsiruun, ma cadaabka nagayba codsanayaano aynan rumaysnayn inuu jiro cadaabka naga. Markuu duleedkooda soo degay, bannaankooda u yimaado, marka iyadaa waxaa xumaaday kuwa iyagaa waxay ku waabariistay, balaayaa ku waabariisatay. Fa bi'sa maa yasbixuuna, bi'sa sabax, subaxdaasaa ugu xunay ku waabariistaan. Nabigu dagaalkii Khaybar markuu aaday ee waxa weeye waxaa uu yidhi: idaa nazalnaa bisaaxati qawmin fasaaa sabaaxu lmundariina. Saas buu nabigu yidhi markii Khaybar ay weerarhayeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: qolo markaan ku waabarisanay, waagu u baryeen ku korbarisanay. Saxaabadu waxay yeeli jireen habeenka intiisa dambey guuri jireen. Subaxdii qolada colka u ah markay soo toosaanba iyagoo hareeraha laga fadhiya arki jireen. Marka wuxuu yidhi: idaa nazala, markaan degno qolo duleedkooda, subaxdaa iyadaa balaayaa ku waabariisatay buu dhihi jiray nabigu. Xadiidkaa isaga Bukhaari iyo Muslim buu yuu ku sugan yahay. Anas bin Maalik baana wariyey oo nabiga ka wariyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad sabaqad, waxaa dhaqday, kelimatunaa, hadalkanaga, licibaadinaa, addoommadanadii, almursaliina la diray, inahum iyaga, lahum iyaga unbaa almansuuruuna, kuwa loo gargaarahaya, waina jundanaa, annaga ciidankanaga, lahum iyaga unbaa alghaalibuuna, kuwa guulaysta. Fatawalla, jeedso, canhum iyaga, xataa xiinin, muddo intii laga gaadhayo, wa absirhum, arag, fasawfa, waqti dambe, yubsiruuna, arki doonaan. Afa bicadaabinaa, annaga cadaabkanaga miyay yastacjiluuna, dedejisanayaan oy codsanayaan? Faidaa nazala, markuu dego, bisaaxatihim, bannaankooda, duleedkooda, fasaaa, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo dugay subaxdoodaa xumaatay ama waa berigooda. Watawalla, jeedsa, canhum iyaga, xataa xiinin, muddo intii laga gaadhahayo, waa absir, arag, fasawfa, waqti dambe, yubsiruuna, arki doonaan. Subxaana, waxaa nasahan, rabbika, Rabbigaa, rabbilcizati, cizadii iyo sharafka u saaxiibka, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamahayaan. Wasalaamu, nabadgeliyo, cala almursaliina, kuwa la diray korkooda ha ahaato. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa hufan oo ka nasahan waxay ku tilmaamahayaan. Cunug buu leeyahay iyo kan uu leeyahay iyo waxay Ilaahay ku tilmaamahayaan. Cunugku waxaa weeye nuqsaan, nuqsaantana bini aadamka iyo makhluuqaadkaale mooyeen Ilaahay waa ka hufan yahay, uma baahna cunugna, uma baahna. Laa walada, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxba ma dhalin, lamana dhalin, wax la midana Ilaahay ma jiro, wax la mida Ilahay subxana wa taala. Subxaana, waxaa nasahan, rabbika, Rabbiga, rabbilcizati, ciziga iyo sharafka u saaxiibka ah, camaa yasifuuna, waxay ku sifeynhayaanoo been abuurshada. Wasalaamu, nabadgeliyo, cala almursaliina, kuwii la diray korkooda ha ahaato, adduunka iyo aakhiradaba. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Alla subxana wa taala, man sarahu an yuktaala bilmikyaali alawfaa min alajri yowma alqiyaama falyaqul aakhira majlisihi xiina yuriidu an yaquuma. Wuxuu yidhi nabigeenna, waxaa ka sugan ruuxa raba maalinta qiyaame in laba kafadoodoo waaweyn loo buuxiyo oo ajira in loo buuxiyo maalinta qiyaamo, markaad meel fadhido ood meeshaa ka kici rabto, kana ka tegi rabto, waxaad dhahdaa: subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalinta qiyaame laba kafadoodoo waaweyn oo ajira yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinhayaa. Wallahu aclam.